Markay qolooyinka jib culus hadlaysa waan xoogaa dhegeysigaan badiyaa moogta. Suldaankana waan salaamayaa. Horta waxaan aaminsanay wax waliba wakti bay leeyihiin. Marka wakti ma tegina, waktigii ugu fiicnaa bay timid oo dadku inay baraarugaan dhibaatada haysata iyo habka maaragtay waxaa la idhaha qaybi oo xukun heshiiska siyaasiga ee loo galay beeshaa Dir, hadday xagga waqooyi noqoto iyo hadday xagga koonfur noqotoba. Waxaan aaminsanay waa baraarug weyn oo ay dareensanaayeen, laakiin garasho darra ma jirin, xaalado badan baa lagu mashquulsanaa. Marka haddana in wax la dhaqaajiyo waktigeedii bay taagantay, laakiin waxaan oran lahaa sida wax loo dhaqaajinaya yaanay noqon si iska habayacsanaane, si wax walba deganaan iyo isla xisaabtan lagu darayo, qof walbana cawaaqibka iyo siday waxu jiraan indhihiisa la qabadsiinayo. Bini'aadanku ma kala xishoodaan, laakiin waxay ku kala xishoodaan markay sarkaan unbaa la kala xishoodaa. Qofkana markaad awooddaada iyo kartidaada iyo caqligaaga aad tusto, markaasunbuu kaa beeraya. Dadka Soomaaliya ku dhaqanna waa dad u dhaqmaa hab kala adkaana. Marka habkii ay ku imanaysa iyo habkii dadku isku raacayaba in laga shaqeeyo anu waan soo dhaweynayaa. Dee dad badan oo odayaalo meesha taariikhdii iyo siday waxu jiraan iyo sida deegaanku yahay hayaana waa jiraan, laakiin hal mid un baan ku dari lahaa. Waad suldaankaa sheegay xagga Somalilandta, waxaan odhan lahaa anigu jaamacadaha ku yaala, hadday Jaamacadda Hargeysa noqoto, hadday Taboroma noqoto, dad scholars oo aqoontoodii kor loo qaado, jaamacadda wax laga siiyo maaragtay, oo ay jaamacaduhu ku fangareeyaan way jiraan. Somaliland qaar ay bixisay ha laga qayb geliyo. Dee dadkuna deegaanka ha imaadaan oo wax badan ay ka faa'iidayaan baa jooga Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Borama iyo intaa maaragtay Somaliland hayso xag dhaqaale. Marka iyaga laftigoodu yaanay adigoo deegaankaagii jooga ayaad haddana soo socon kartaa, xaggana ka shaqaysan kartaa. Marka waxaan aaminsanay isbeddel nololeed iyo mid dhaqaalena way ka helayaan, dadkuna way soo dhaweynayaan hadday xagga noqoto. Marka waxaan odhan saa loo wado hawsha ha loo wado si fiican oo qurux badanna waa u wadaa. Shaluu maro waa ku hambalyeynayaa. Maanta meel kala soo yaro maro laga doodayo dood yaro aad u qurux badan iyaduna. Marka waa soo dhaweynaynaa, idinkuna soo dhawaadaan leenahay, waa idiin soo dhigay.
Waayahay, waa idin salaamayaa, soo dhowaada. Suldaankii MC uma jeedo, MC uma jeedo, suldaankii MC. Warbixin yar oo kooban kolley ha oo ka soo baxaysa fariintii warqaddii uu Cali Balcad uu ku tegey ayaa warbaahinta lafteedu ay sheegaysaa. Ilaa waa ti meeshii layska dabagalay, meesha waa tii layska dabagalay, waa tii la yidhi waa layska dabagelayaa.
Sheikh Mohamud's administration.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Balcad uu keligii ka degay Tel Aviv, islamarkaana uu sida warqad muhiim ah oo uu ka wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadan ay la xidhiidho codsi rasmi ah oo dowladda Soomaaliya doonaysa in ay u gudbiso Israel.
Breaking news. Somalia's State Minister for Foreign Affairs, Ali Balcad, has reportedly made a secret visit to Tel Aviv. Media reports claim that a foreign affairs minister from President Hassan Sheikh Mohamud's administration has arrived in Israel.
Warar isdaba jooga oo soo baxaya ayaa sheegaya in Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, islamarkaana si dhow uga shaqeeya arrimaha diblomaasiyadda ee dalkaasi Soomaaliya, uu gaadhay magaalada Tel Aviv ee dalka Israel kadib safar uu maalnimadii shalay ahayd uu kasoo bilaabay magaalada Dubai ee xarunta iskutaga Imaaraadka Carabta. Wararkani tibaaxaya ayaa sheegaya in Cali Balcad uu ku safrayay baasaboorka dalka Maraykanka ee uu haysto, halka uu safarkiisu ahaa mid si weyn loo qorsheeyey oo aan si rasmi ah hore lagu shaacin. Ilahan diblomaasiyadeed ayaa intaasi ku daray in Cali Balcad uu keligii ka degay Tel Aviv, islamarkaana uu sida warqad muhiim ah oo uu ka wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warar hordhaca ayaa tilmaamaya in warqadan ay la xidhiidho codsi rasmi ah oo dowladda Soomaaliya doonaysa in ay u gudbiso Israel, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin. Wasiiru dowlaha arrimaha
Waxaan arkaya iyagoo ka hadlaya oo ka qaylinaya, hayaay waa wareey, gujisyaa marayey, heshiiska miyay ku jirtayey, Caliyow iska soo noqo, waaba la soo daayey, gujisyadii baa ku daba maray. Wow, wareerkaas oo dhan waa maqlayay.
Waxaasoo dhanna waa maqlayay. Maantana William Ruto ayaa maalin dhowta wuxuu ku yidhi xilkii waa kaa dhammaaday buu ku yidhi madaxweynaha Kenya, iyadoo loo yeedhay oo isaga laftiisa oo loo yeedhay maanta safar xaggaa ugu kacay odaygu, isagoo maanta halkaa safar ugu tegey, safar buu ku tegey, walow magaaladii ku dhashayna ay gubanayso iyadana. Ayaa waxaa la sheegay in uu kulanku halkaa kula yeeshay isaga laftiisu halkaa maanta kulanku kula yeeshay, aan mudaba la odhanay "Hey brother, soo dhawow", sidii horena uu sheegay in xilka uu ka dhammaaday, oo maanta halka odhan lahaa "Mudane, soo dhawow" lagu dee isaga laftiisa lagu maamuusay sidii de qof aan dee wax xilahayn, "Saaxiib, soo dhawow". Waxaa la sheegay airportka inay qolyo xitaa ay kula kulmi lahaayeen, qolyahana oo ayaamahan uu hoos runtii suldaanka baa degay baan u malaynayaa. Baryahan isaga laftiisu uu hoos shukaansi uu ka waday, kadibna ay qolyaha Maraykanku yidhaahdeen kulankaa lama kulmi kartaan, qolyaha hay'ada iyo adigu wax qolya cadaan oo la kulmi lahaa oo uu ka shukaansanayay, hoos ka shukaansanayay. Warbixintaas markay soo baxdayna dowladda Maraykanka si toos ah ayay amar ku bixisay inaan lala kulmi karinba totally-ba, cidna aanay la kulmi karin. Runtii iyadoo dee la og yahay fashilaada iyo dee waxa ka jira meesha, runtii haddeena loo soo sheegayo in nihaayadda loo sheegayo odaga iyo iyadoo nihaayadda loo sheegayo oo laleeyahay waa inaad u hoggaansatid ood qabatid doorashada, iyadoo wararku ay sheegayaan in gabadh la yidhi baa kusimaha ay noqon doontaa inta xilka cidda dambe ku guuleysan doontaa, cidday doonto ha noqotay, in gabadh lagu wareejinayo, gabadh Sacdiyo lafteeda, oo halka Xamsana uu ra-iisul wasaarihii isagu dee yahay oo dee kusimi isagu ku simi lahaa, laakiin la yidhi waxaa ku simaysa gabadha Sacdiya lafteeda, oo Sacdiya ayaa xilka inta la kala wareejinayo iyada lafteeda ku simaysa. Waa arrin runtii iyadana la yaabkeeda leh oo ay kusimaha iyadu noqonayso, kusimaha iyadu ay noqon doonto runtii. Marka arrintaasaa socota, isna halkaasuu ka degay oo maanta halkaasaa looga yeedhay MC iyo dhammaan. Kolley caawa arrimo kale aan dee ka hadlaynay oo arrimaha badan baanu ka hadlaynay. Suldaanka baa isna halka marti noogu ahaa. Wax badan ayaanu halka ka hadlaynay oo arrimo badan baanu ka hadlaynay. Runtii waxaan jeclaan lahayna intii hore ee suldaanka waktigii iyo dee arrimihii reerka dee beelaha direed iyo howlo badan iyo maamulka iyo wax badan oonu kasoo hadalnay. Kolley wixii dambena kolley dee waan ku dari doonaa habeen habeen arrimahaas baraarujinta xagga maamulka oo laftooda waan ku dari doonaa barnaamijyada haddii insha Allah Ilaahay uu ka dhigo, inagoo arrimaha siyaasaddana wadna, taana qayb baynu ka dhigi doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Soo dhawow MCO, aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow. Runtii
Waa ku sala.
Qolyihii xaggana ee iyaga laftooda, qolyihii dee Dhulbahante laftooda maanta iyaga laftooda de waa hadlayeen oo dee barnaamijka inaadna soo gaadhay fiidkii ma garanayo. Iyaga laftoodu taleefanay dirayeen xaggii dib qaraxya aageedii tu Laascaanood, Laascaanood tu Hargeysa, Hargeysa tu haddana Ceer Gaabaha lala hadlo. Warar noocaas iyadana waa socdeen.
Oo iyada lafteeda oo qolyihii Laascaanood laleeyihin Hargeysaha lala hadlo. Arrimahaasina way jireen. Inaad nala socoteen barnaamijka hore fiidkii ma garanayo intay halka joogtay. Dee arrimahaasina way soo kordhayaan.
Ha, maya Suldaan, waxa weeyaan waa mahadsan tahay. Kolley mar baan idiin soo yar galaan filaya, hawl baan yeeshay. Kolley dee dood weyn oo loo baahnaa doodihii inay mar walba la qabto. Baraarug oo waxaad ogtahay dee beesha Direed imanka beel waa ka tagto, waa qoomiyad. Shantii Soomaaliyeed ama geeskan Afrika meel aanay deganayn oo absolute majority ka ahayn ma jirto. Waxaana keenaya in beeshu dhulkeedu waaba xidhiidhsan yahay badankiisa ee wacyi la'aanta ama jiilashan dambe oo aan ku baraarugsanayn. Taariikhdana niyo waxaad moodaa dadka kale taariikho jira iyo waxaan jirinba intay isku darsaamay baasha buunbuuniyaan. Meesha Itaaliya Soomaaliya la odhan jiray, nimankii burtuurka u ahaa, boqortooyada ka ahaa, la diriiray gumaystihii Talyaaniga, nimankaa Dir koonfureed bay ahaayeen. Weliba nimanka Biyomaal ugu ha ugu dee mudnaadaan bay ha ugu horreeyaan. Waa og tahay oo labadan gobol ee imanka gobolka Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe, waxa weeye gobolka Shabeellada Hoosena dee waaba iyagaa le, gobolkan Jubbada Dhexena waa absolute majority, waa 90, over 90% wey. Waa gobolka Mudug bay degaan, degmo weyn bay, waa degmo weyn oo weliba badda kulaalaysa, Galgaduud, gobolka Hiiraan, ilamaa iyo Xamar cirtoogta miyaa maqasheen horta? Ilamaa iyo Xamartaa nimanka Hawiye sheegtaan waa degan yihiin oo waa leeyihiin oo waxa weeye waa absolute, weliba waa awood muuqata wey. Haddaba maamulka koonfur gal muxuu koonfur bari, dee meeshii markii hore ay wada lahaayeen nimanka odayda, imanka laba maamul bay noqoto, waa Koonfur Galbeed iyo Koonfur Bari wey. Waana waa laba gobol oo buuxa wey, waa gobolka Jubbada Hoose ala Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Weliba nimankaasi Jubbada Hoosena waa degaan oo qayb weyn oo lixaadle bay ku leeyihiin. Waan jeclaan lahaa deegaanada Jubbada Hoosena in lagu daro oo maamulka lagu daro, aan laga reebin. Waa dhul aad u barwaaqa, waa dhul istaraatiijiga, waa dhul muhiima, waa dhul waxa weeyaan aad u weyn, baaxad weyn, populationka ku nool over waxa weeye 7 million uu yahay ama ka badanba, taariikh dheer leh.
Ilaa iyo Jamaame wey inaadeer MC wadaa wadatay, ilaa iyo Jamaame ku jirta, ku jira Jamaame degmada qadiimigeeda ku jirtaba maamulka.
Ha Sultan, dee maya, waa ilaa waxa leeyahay muxuu ahay Jubbada Hoose. Marka arrinkaasi inaa ogtihiin kale mooyaane, markii la dhisayay Jubbaland, ninkan Axmed ka yimid meesha la yidhaahdo calaykum salaam, Qoraxay ka yimid nimankaa Majeerteen ee reer Puntland oo dee maamul dhusan ahaabaa garya gardarraba jeersiiyey. Marka waa loo baahan yahay Somaliland iyadoo dowladda odaygii dee Ciise Madoobe ee haddii aba ku idmayo ee Ismaaciil isagoo arrinkaa haddii uu dayacay, waa loo baahan yahay in Somaliland arrinkaa laga shaqeeyo, ama nimankii Gadabiirsi iyo nimankii Isaaq, nimankii Ciise, iyagu hadday arrinkaa soo gelaya waa soo dhaweynayna. Arrinkaas waa arrin ayna waxaan ku bogaadinayaa horta nimanka Koonfur Bari, waa bogaadinayaa runtii, iyaga oo aan maxay tahay haddii aboodmiya dirtii kale ee Kenya degenayd, Jabuuti, Soomaali Galbeed ee ilamaa iyo Addis Ababa kulaalaysay, kuwii Somaliland hadalkooda daa, iyadoo aan hal santi iyo hal eray uga imanin, inay maamulkoodii dhisteen oo dhexda u xidheen oo kartidii lagu yaqaanay ay sameeyeen. Waxaan se leeyahay mar haddii nimankaas intaa ay qabsadeen iyagoo ku keli ah, wixii baaqi ahee ka dhiman yaanu inaga noqon hadal, wixii baaqi ka dhiman hadal uu inaga noqone, ama halkan intaynu madalaha nimaadno aynu kaga sheekeyno dabeetana iska kala dareerne. Waa arrin loo baahan yahay in organize laga dhigo, laysku xidho madax dhaqameedka, laysku xidho haddii eeba ku idmiya siyaasiyiinta, laysku xidho qurba joogta, laysku xidho aqoon-yahanada, laysku xidho dadka eliitka ah ee wax goyn karaya, ee talada goyn karaya, ee haddii eeba ku idmiya weliba qabiiliga ah ee dan qabiilna wadi karaya, dan qaranna riixi karaya, dan umadeedna masiir umadeed ka talin karaya, in arrimaha laga shaqeeyo. Oo suldaanku kale waa inaga degayey kow ka yahay, waa oo runtii egaskana uu ka waday. Marka nimankan aynu tolka nahay ee maanta halkan inoogu yimidna, waxaan kolley odhan lahaa war idinkoo haddii eeba ku idmayo intan ka badanna maalmo kale oo fara badan dee noo meesha noogu kaalay oo idinku annagu idinkaan idinku daba faylaynaaye, oo weliba war waa niman tolahoo aydan magaraysaa muddo deegaankiina kala fogaya ha odhanine, inta halkan noogu timaadaan waa inaadna maagtaan oo nacanaanataan oo haddii eeba idmayo wixii aanu ka gaabinay waa burhka nagula tumataan. Aad baan kuu salaamaya, Suldaan.
Aad iyo aad soo dhawaada shaashadda inoo gala.
War waa dhownahay.
Soo
Maxaad haysaa? Fiicanta.
Warabti, ha, aad baan kuu salaamay, soo dhawow.
Waa ku salaamayaa, soo dhawaada. Howluhu bal xaggay marayaan? Professorkii.
Sicii Sicii CI ma u kacay?
Ya.
Sac buu dabada hayay CI waxaan MCI baryahane.
Ya.
Sacaas muxuu ahaa inaad?
Sacani kici maayo abti.
Waa saceena sacaas, anuu oday reer hawda baan oo garan maayo maakhriga.
MCI So markuu kacaanu kuu sheegana insha Allah meel dhow buu kacayaayo.
Wareer.
Inaad adeer wuxuu
Habeenkaasaan ku dhahnaa uu kacay sultan.
Maya, duqaboobay wiil yar baa loo dadaa hadal buu yidhi ninkii gabayaye. Horta ninka layaa Hiraadow ee nimanka Biyo Maal dhulka ay degaan taana Surre iyo dirta kaleba aanan gaadhin.
Duuliya maqan yahay, duuliyaan ka faa'iidaysanaya intuu maqan yahay kaadaya.
Laba Ha laba haddii
Duuliyaa kol ku jira duuliya.
Dee waana niman offer 7 million ah. Inta Dhulbahanta dego iyagoo weliba raas ahaan dee ka hooseeya haddii abtirsiinta marka dir iyo Daarood loo abtirsanayo iyo inta Biyo Maal degaan inaad waana kala dad badan yihiin, waana kala deegaan badan yihiin, waana kala khayraad badan yihiin. Maandhow ka joog meelahaad gacan togaalayn baan ku odhan lahaa. Sultan, waan kuu soo celiyey mar kale.
Baashi dignin bay maraysaa miyaa? Oni MCI wallahi waa. War hiira dignintaas maxaa inaad rag loo digo maada ka dhalan. Laa ilaaha illa Allah iyo Dhulbahantiye.
Inaadeer horta MCI MCI adduunyooyin adduunka horta waxaa soo maray boqortooyin xoog lehoo hadda wax yar kasii nool yihiin oo aad u jabay moogta. Taariikhaha adduunkana Ilaahay baa maalmaha rogrogo oo ma soo noqnaa, dib ma soo laabtaan. Marka waxaa laga yaabaa 200 oo sano ka hor heerihii awoodda lahaa iyo magaca lahaa inay maanta liitaanba ama wax bedeli doonaan oo laga yaabo inay wax bedelaan. Nimanka Biyamaal niyow waa runtaayo dee taariikhda Soomaaliya magac bay ku leeyihiin, dagaaladii Itaaliya way ka qayb galeen, laakiin dee anugu hadda mama dhihin annagaa ka sharaf badan oo ka dul badan midna ma dhihine. Waxaan waday, waxaan anugu ka hadlayay nimankaa kama hadlayn, qabiilna kama hadlayn, qabiilada adeer macaayo waa ceeb. Waxaan ka hadlayey organisation adigu waa samaynaysay iyo maamulay waxaasaa ka hadlayay oo aslahaa tuulooyin badan iyo degmooyin badan oo aan isku xidhmayn buu isku xidhmayaa MCI baan ka wadi maahe inaadan reerka kama wadin. Reerkaas waa heer sharaf iyo magac leh oo Soomaalida taariikh ku leh.
Si xun, si qaldan baa lagu fahmay macnaha.
Haa, si khaldan baad ii fahamtay inaadeer heer kama wadin. Marka waxaan ka waday uun maamulka iyo adigoo leh waxaan isku xidhayaa dhul aan isku xidhmayn. Marka taasay iga ahayd maahe.
Anigoo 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 leh war nimankan Sool bari ii kaadi barafsan.
Macnaha macnaha waxaad arkaysay isagoo kula Boosaasiyo Hargeysa jid baa xiriirin kara.
Maya, anaa fikir baan maya fikir Maya, fikir baan qabaa. War maya, dhegeyso, fikir baan qabaa odhanaya haddii bakuyd mayo nimanka aanu tolka nahaye dir koonfureed haddii ay Somaliland ogol yihiin oo nala dhisanayaan, annagu Soomaaliya waxaanu kula gorgortamaynaa Sool bari inay Soomaaliya noqoto, annaguna nimankaa tolkaya ay Somaliland nala yeeshaan. Adduunyada waa jirtaa, professor, wadamo dee gobolla aan isku xidhnayn oo ex-clave baa la dhahaa. Marka qolada dee Dhulbahantana markaan arrinkaa taabto warxadkii miyaa ka tanaashulo budheer bay sitaan. Marka iraadoo abti waxaan ku odhan lahaa kole dee wiil aan abti ahayna waa tahaye, haddii eebba ku idmay anigu nimankaasaa baan u malaynaya Biyamaal inaanay yeelayn. Haddii ay arrinkaa iga yeeli lahaayeen iga walla Somalilandta ballaadhan warkaalay oo nala dhistaan odhan lahaa haddii eebba ku idmay nala lahaaba. Adiguna dee tolkaa baan kugu darayaa iyo ninka profesorka halkaa fadhiya. Marka hore inoo wada.
Dhulka ma noo kala bedelaysaa marka? Xagga bay annaga ma aadna, iyaga xaggana soo aadeen.
Dee may halkiisu joogaya, laakiin gobolla adduunyada way jiraan. Imanka gobollo badan ba, imanka gobolka Alaska miyaad aragee Turk muxuu ahaye Maraykanka ee Canada loo dhex maro. Laakiin dee nimankaasaanu weli fikirkooda ku ixtiraamaynaaye haddii baan ku idhi haddii iyagu optionkaa ay nala ogol yihiin waanu kaasaanu ka jeclaan lahay.
Laakiin dee Aw Sool bari qudhiisa markaa Sool bari dhahday dee waxa ku dar Tog Dheerna ila qayb baan ku leenahay, qaybtaas maxaa dhahayaa? Ma Tog Dheer bari baa iyaduna Sool bari qura maxaad u leedahay?
Dee Tog Dheer ma magaaladan buu hoodle aan xagga nacoodan le markaad saa u baxdo.
Dee maya cadaalad maaha ilaa fiiri awow, dhinacna bariga ka soo qaada, dhinacna ka reebine, tanna ku dar at least quarter aad hadday rabtee.
Ee buu Hoodle Etoobiyaba waa haaf Etoobiya dee magaaladan haafka Etoobiya miyaad sheegaysaa?
Ama Etoobiya ku darba.
Maye, waxaaga oo dhan ba meesha doonta la tago. Anigu nimanka aanu tolka nahay baan ku idhi haddii ayagu mabda'a iga yeeli lahaayeen baan ku idhi iga walla inaan kaasaan ka jecelahay baan ku idhi oo doodu saasay hayde. Profesorkiina waa yimi, hore inoo wada.
Maya wo waan ogahay, waan horta waan ka dee horta waan ka jeceshahay oo dee waa nimo tolkaaya.
Hero Waraadhay.
Aniguna Aniguna niyahow in adeer aniguna awowe dhulkan aan deganahay dee xasaasiyad kama qabo, waa ku qanacsanahay.
Hiirodow.
Nimankan aan leedahay Boosaaso iyo Barina dee waa tolkay, say nimankaas tolka u yihiin baanay tolka u yihiin.
Weligana xasaasad kama qabin, haddana kama qabo. Iyagana dhul iyo waxaaba iskuma haysano, dee dhulka nooma kala socnaba, sayn buu noo yahay. Nimankan dee direedoo koonfur joogana haddii aad u yeerisid, anuu awoonin dhib bari iyo tanaa ka hadlaysa waxaa sheegaysidna, dee Sool bari haddaa xitaa hadalkaa ku raacda, Sool bari ka soo qaadba, Sool bari uu adi dhib iyo kuma haysid, xasaasadna kuma haysid. Adaa xoogaa waxaa laga yaabaa dee aad ugu soo celinayo malaha dhibkaas, laakiin Sool bari adiga iyo dowladdaada iyo maamulkaaga iyo systemkaaga inaad nabad ku waartid, barwaaqo heshid, noolaatid, habi bay ku tahay. Annagu dhib kuma qabno, wax allaali wax dhibaa kuma qabno male. Laakiin lahaanshahan aa leedahay anaa kule iyo waan ku bixinayaa iyo qoladaasaa kugu bedelanayaa, waa hadal yar liito, wax fiican maaha inaad dhahdo hebel ba hebel ku bedelanayaa. Dadka Ilaahay adiga kuma siin, moogtahay? May waan ku bedelan lahaa baa tira, woo dee Sool baan bixin lahaa baa tiri.
Maya dee Taasi ila nimankaa
Marka anigu waxaan aamsanahay, horta dhegeysa, waan dhamaystay. Anigu waxaan aamsanahay adiguna equal nahay.
Khilaafka siyaasi.
Horta ereyga ma dhaha. Waayo, waa sax, waa sax, wanaga uu gacli, waa sax. Laba ka ujeedkayga waxa weeye, anyway, anigu waxaan aamsanahay in equal nahay oo dee adigu meel aa leedahay anu ma dhigi karo, waan bixinaya ama professor baan siinaya ama kanaan siinaya. Dhul Ilaahay ku siiyey adigu aad ku nooshahay waan u aqaanaa oo aadna yar aamin tan inuu dhul Ilaahay igu abuuran yahay, isfahanka iyo isra.
Ma dhankayga mala maqlaya?
Qadkaa ka xumaadaa umalanayaa marka odayga.
Meel Meel buuruu galay.
Wareedhe, aniga maqsuudkaygu barofesoro, anigu waxaabaan arkaaba Soomaalidu qaabka ay ku kala nabadgelayso. Anigu dowlad direed baan rabaaba inaan dhisaan kuri Somaliland iyo nimankaa tolkaabaan waan u ixtiraamo, waxaan iyagu mabda'ooda weli dee eeg iyagaan ku ixtiraamaya baan kuri ninka la hiraadow. Adiguna anaaba ku idhi meel allaala meeshii aad bahalkaysantahay. Marka abti ama awow dee waxa weeye baasha ha igu noqonin nimankii bahalkii ahaa. Aniga laftiga oday reer hawdam ayaa kaarhkii reer hawdnimada sa jiidhinay. Bal hore inoo wado dooda halkaa ka bahalkeeya.
Aad iyo aad war waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Qolyo waxaan arkaya gudhu oo hiirada ma hadal baa ku haray intaanan kaa boobin. Hiiradoo khadkuma ku hagaagay inuu bointi sameeyaa laga yaaba inuu rabay oo waa khadka ka xuman. Anyway, aye confro ma war baa ku haya? Xoogaa baa rabeen hadle.
Mala hadalkaygu ka daba tegayay.
Confro.
Bal soo dhawow ugaas koonfur bari.
Siya haddii uu hadal ku taagan yahay.
Ah, War dadka qaar baanan maqlaynin hadalkooda mugta, hadalkaaga caadan maqlayaa, laakiin ninka kale ku jawaabaya hadalkaagu baa ka garanaya hadalladiisii, ma maqlayo isaga, imana muuqdo. Uniyo horta ummadda direed deegaanadooda waa la iska sheegtaa. Macnaha iminka waxaad iska maqlaysaa Boosaaso iyo Bandarbayle iyo Bandar Qaasim iyo Caluula iyo dhulka kan waa dhul direed weeye. Ummadda Ilaahay haddii aanay cuqdadi haynin, nidaamka meeshaa ka jira ay iskaga qanacsan yihiin, bale aanay u arag ummadda ay wax la dhisanayaan ay qeyb ka yihiin, waxay noqonaysaa un cidda halkaa laga soo xulo, maadaama tartan dee siyaasiya oo xildhibaana ku yimaadaan iyo waxba aanay xaggaa ka jirin.
Oo Tawfiiq Tawfiiq oo Puntland laga xukumo Gaalkacyo agteeda aba yaal.
In la yidhaahdo degme hebelna waxa matala hebel iyo hebel iyo hebel oo reer hebelah, tuule hebelle hebel baa ka soo baxa oo laga soo xulay oo reer hebelah. Deetana la idhaha deegaankaasi waa deegaan reer hebel, laakiin dadka degeni reer hebel maaha. Hadda garo dadka degan dee reer hebel maaha, waa ummado kale weeye. Meel ay ka maqan yihiin ma jirto, meelaha lagaga tiro badan yahayna waa iska kooban yihiin. Dadkan dowladnimada iyo waxa kan ku noolna maaha, oo dad dowlad ku noola ma aha, oo waxa weeyaan waddanahooda kale iska wata, ganacsigooda, xoola dhaqashada, beerahooda iyo howlahooda kale. Laakiin de haddeer imika waa la isbartay. Soomaaliya 60% koonfur iyo isku wada dar ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Raaskambooni, dadka degan 60% waa dir keliya. Xalla waxa kale oo dhan laysu geeyana foodhigaa kama badna inaanay gaadhinba waan filaya, laakiin magacyo kala duwan baa meeshaa laka isticmaalaa.
Dee dad badan baan inta badan Dir loo aqoonin, laakiin haybtoodu Dir tahay. Marka wax badan baa jira oo laysyara daba marmariyey, duruufuhuna ay keeneen haddeer, laakiin nin kasta oo Dir ku abtirsada oo ummadda Direed ka mid ihi waa baraarugsan yahay, iyadoo wax cuqdadii aanan gelinin oo aanan cidna u cadhaysnayn, cidna aanan u diidanayn inay noolaadaan, cidna aanan sidoo kale duulaan ku ahayn tuulooyinkooda iyo magaalooyinkooda toona.
Yaa ka mid a dadka Dirta aan loo aqoon oo Dirta ah? Oo ninkaas waxba ma maqlay miya? Bal su'aalaha way gaarsii.
Laakiin ummaddu waa kala baxday maadaama xuduudihii isticmaarku dhigay la aqbali waayey. In adeerow kolaanu calanka Somaliland geyna haddii aanu doonno deegaanadayada iyo kolaanu dowlad gooniya ka taagno oo isu dowladayno, nin waliba dee degmadiisa iyo xaafadiisa isagaa ka dowladda. Wixii Soomaalinimo la odhan jiray ummaddu ay haddii aan laba idmo oo Rabbi xukum hayo ay dee isku hoos noolayd ee laysugu maamulayey, rag baa diiday oo soo gebagabeeyey. Markaa bal cidday caana ka daadanayaan iyo cidday ugu badinayso waa la kala ogaan doonaaye. Nin waliba qabiilkiisuu dowlad ku yahay, laakiin qabiilkiisa oo qurun buu dowlad u yahay, cid kale u dowladayn maayo. Nin Dira oo dambe oo cashuur laga qaadi doonaa jiri maayo. Nin Dir ah oo deegaankiisa nin kale ka xukumi doonaana jiri maayo. Nin Hawiyahana saas oo kale, Daaroodkana saas oo kale. Dadku waana ka nabadgelayaan, dhulkooda waa haysanayaan, dadkooda waa haysanayaan, dekedahooda waa haysanayaan. Cuqdad kama qabno, dhibna uma aragno, laakiin yaanay ka nixin dowladnimada ummadda Direed, yaanay ka nixin, yaanay cuqdad iyo xumaan u arkin, maadaama de waxa lagu kala joogay waxay ahayd isticmaarkaasi nidaamkii uu jeexay ee xuduudaha ee Jabuuti Ciisaha degan iyo Somaliland Ciisaha degan iyo Gadabuursiga qaybiyey, ee Wajaale iyo Balligubadle iyo Buuhoodle beelaha degan qaybiyey, ee yidhi qaarna Etoobiyaan baa tihiin, qaarna Somaliland baa tihiin, qaarna Jabuuti baa tihiin. Xuduuddii caynkaa ahayd haddii la yidhi annagu hartaanu nahay oo xuduudahani nama xidhaan, halkanna Isaaq ma laha la guray sidii wax dhul Isaaq meesha laga raadinayo. Dee waxa weeyaan annana halkaasaanu ka bilaabaynaa. Marka ninna nin kama xoog weyna, ninna nin u dowladeyn maayo, ninna nin kuma duulayo. Laakiin ninowna waxa weeye dhulku markuu intaadu kuu soo baxdo, in adeerow ceeb ha u arkin, ilaa adaa diiday inaan dad Soomaaliyeed noqonno oo nidaam qura uu inaka dhexeeyo. Marka dee kitaabkaa aad furteen unbaanana qaadanay, walow magarasa xuruuftiisu ay aad u yaryar yihiin oo agaag loo akhri karayn. Isla kitaabkaa qabiilka ee aad laakiin inoo furteen, weliba annagoon ku faraxsanayn oo aan jeclaysanaynin oo aan door bidaynin baanu qaadanay oo asana lagu kalifay qaadasho.
Weliba weliba Fariinta suldaankii guud ee Direedna waa fadhiyaayo, malaa isma taqaanaane, Suldaan Eagle, Suldaan Dhawal matalayana waa fadhiya, waa qaadaya fariinta.
Haa, marka waxa weeyaan dee Etoobiya oo dhibaato fara badan nagu hayn jirtayna, haddeer dhibkeedii waa ka raysanay oo waxa weeyaan dee gacantaabay noogu jidhaa. Soomaaliyana dee deegaanka iyagaasi oo laysku haystay oo la doonayey maalinba ninka dowladda maamulaa inuu dee reerkooda u qaado oo dadka dhulka iskale uu ka raafo. Iyana wax laysla soo halgamaba dowlad baa noo ka dhalatay. Dee waa la kala abtirsaday. Marka waxa weeyaan Soomaalinimadii waa la soo laabayay, dadku waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil. Marka dareer waliba intiisa ha iimaansado. Wasalaamu calaykum.
War Hiiradow, halkaa wax ma kaaga soo baxeen? Hiiradow, Hiirad ma nool yahay? Halkaa wax ma ka aragtaa, Hiiradow?
Kool buu ku jiraa, kool.
Yaa Ilaahay yaqaan dadkii dhagahooda lala hadlay.
Waar Kelmad ducaa u dhiibnaa suldaanka Direed.
Asalaamu calaykum. War salaamu calaykum. War maanta horta mar baan gacanta intaan qabsaday
Absolute, absolute. War Iigalow, Iigalow, soo dhow.
Dir baan lahaa Walaale wadar ahaanteed.
Iigalow, soo dhow.
Aa, war shalow maray odayga shalow maray horta raali geli aan raali geliye.
War war suldaan dee war Maxaa dhacay, suldaan?
Dambe maanta inaan gacanta soo yar qabsaday baan ninka odayga meeshii kamana digin oo telefonka dhan intaan iskaga tegay baan meel kale loo dhaqaaqay. Marka daaqadiina waan ka yar mashquuliyey raali lahaaba.
Meesha maxaa caawa ka khaldan dee? Ma technical issue baa jira niyow, mise systemka ay tuuraya mar kasta?
Maana lay maqlayn.
Marmar baa la dhacaa, Hirado, amba dhowr jeer masaa u dhacdhacay, anaaba kusoo qabanaya marka dhacdaba.
Waxba wayna ka maqli maaye.
Hiiradow, intaa qolka dhan ka baxdid, qolka dhan ka baxo, soo laabo.
Ah, shaashadda qaraaca dee shaashadda.
Intaad update garayso soo laabo qolka dhinta ka baxday, haa.
Shaashadda yar qaraaca.
Igalow ku soco. Igalow, igalow ku soco.
Horta professor, muddo badan qoomiyaddu markay ballaadhato ay adduunka saa ugu baahsanaa, jajab fara badan baa ku
War ugaaska ma la maqlaa, professor? Soo aniga.
Wariya laakiin Inaa qolkaashada waxbaan la qarxin dee.
Maya, lama maqlo. Aba
Waar shaashada garaaca, shaashada.
Shaashada qaraaca lama maqla ugaaska.
Wareedhe.
Macal ugaaska baa qolka tuuraya.
De waa daadanaysaan.
Waar Warka shaashada garaaca, shaashada.
Maya.
Yaa.
Goolka qarxiya, shaashada garaaca oo goolka qarxiya. Qolku daadhi kale waxa weeye ma dhaqaaqayo, laydima soo qaban karayo. Haddaa laydin soo qabto, qof waliba isagoo hadlayu dhacaya. Absolutely. Cali Balcad oo tegay isaguna waa kan oo Baabulmandab ka sheekaynaya.
Stable. The world cannot avoid another choke point similar to Hormuz. That's also so that area is very strategic. It needs to be very secure and stable. The world cannot avoid another choke point similar to Hormuz. That's also under threat. So the actions of Israelis brings a threat into that
Waxaan war hore miyaa mise haddeer weeyaan?
region. And so that area is very strategic.
Oo ma ninkaasaa Israa'iil tegey?
Yah. Oh.
Ma ninkaasaa Israa'iil tegey?
Thanks abt, thanks abt. Yah.
Ma ninkii Israa'iil tegey baa ee Soomaaliya matalayay?
Waa ninkii Cali War haaye, ii kaadiye.
Ma Findi buu ku hadlayey?
Waa ninkii Wuxuu ku hadlayey wadac wadac wax la yidhaahdo.
Ingiriisi ma ahayne, Findi buu malaa ku hadlayay ninku.
Waa iska English ma waa markaasoo kale waxaa la
Kelmaddii afford ahayd oo double afta ahayd waa avoid oo ka fogaanshihii ah ku bedeshay. Cannot avoid buu yidhi, afford buu rabay. Labadaa kelmadood shaqa iskama leh.
Odaygu Odaygu haayadda waxa weeyaan Tankiis abti hiiradow.
Yaa.
Odaygu waxa weeyaa wixiisii baa isku daatay. Waxa la yidhi warqad baa loo dhiibay, warqadda annagaa Baabulmandab iyo dhulka ka mas-uula ayaa dee odayga lagu yidhi ku dheh waa safe dhulkaasi, annagaa ka mas-uula, waxaa ku dheh. Isagana waa kan avoidaasuu halka ka hayaa, avoidaasuu halka ka hayaa.
Fogaada weeye, ka fogaada, yaa ka dheeraada. Waar bal ugaaskaa watay suldaana ka dhacay ugaaska ducadii buu wadeeyey, qoomiyadii buu arkay oo waxa weeye haddii abakoyd may soo laba kaclaysaye yaa.
Waa kan, waa yahay, shaashadan idiin soo saaraya, waa kan odaygii avoida isagoo haya. Ha, war si wanaagsan may maqle. Ha, qolka haddaan laga sanqarin waxaa la moodayaaba qolka cidlaa la moodayaa, ma ogta? Haddii kale, haddii meesha haddii kale waxaa la moodayaa in roob idinku helay. Dhaqdhaqaaq haddaan la samayn qolada TikTok
It needs to be very
haddaan dhaqdhaqaaq la samayn qolada TikTok naga yeeli mayso. Odayga Cali Balcad balaan dhegaysano, avoidaasuu hayaa oo tankiis.
Secure and stable.
Ya.
So that area is very strategic. It needs to be very secure and stable. The world cannot avoid another choke point similar to Hormuz that's also under threat. So the actions of Israelis brings a threat into that region, and so that area is
That is the area.
Wareere Eagalow, istaas xagee ka timi? Inaa lilah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Wixii ESL-ka lagu baran jiray oo ciyaalku baran jiray maxay ahaydeen?
Waxaan xasuusanayaa Waxaan xasuusanayaa haa, waagii Ingiriisiga deel ESL, "This is a pen, a paper, a book, a pen," wada eeba ka wada oran jirtay.
Passive voice iyo active voice miya? Ya. Ah, balaay.
Ninkii soo kana a pen, a paper lagaga dhigay.
So that area is very strategic. It needs to be very secure and stable. The world cannot avoid another
Wallahi beri baa imanaya.
In jaamacadda Camuudu yimaado u baahan yahay ugaas.
Maya, haddii kale waa inaan haa, haddii kale waa inaan, haddii kale professorkii iyo aanu tegnaa MCI iyo inagu u tegnaa, annagaa wax ugu yar dhignaa.
Maya, jaamacadda Camuud waxaaba kasii fiicanba jaamacadda Elo ee Camuud ee ku taalla Borame, Elo International University waa waxay leedahay arts aad u wanaagsan oo English ka mid yahay. Ku soco.
Ha.
Inaa lilah.
Odaygii de odaygii hataa qoraal baa halka saaran oo dee wixii weeye halka availing this Is this unveiled and taasuu hayaa. Odayga garan maayo wax helay. Dee qoladiina
Insha Allah in laga jiro.
Abti ay mudhka. Odaygii waxaasuu akhriyayaa. Meeshii buu gaadhay baa layihi, warqadna waa loo dhiibay. Wuu inkiray inuu tegay ah, ma inkiri karo. Waa kan.
Choke point Similar to Hormuz.
Choke point.
That's also under threat. So
Meeshan uu ka sheekaynayana maanta waxaaba lagu soo xidhay Berbera bahalihii waaweynaa, kuwii dhulka, maxaa la odhan jiray, kuwa dhulka hoostooda mara.
Sub maris badda hoosteeda dheh, badda hoosteeda dheh, gujis.
Wareer caawa moobilkayga xumaaday.
Gujiskii.
Raalli haadanayo, waxba khaldan baa sidoo.
Ab abto
Bahalkii gujiska ahaa submarinkii baa lagu soo xidhay.
Gujisyadiiba halka lagu soo xidhay. Halka isaguna wuxuu ku leeyahay very strategy, very strategy. Maxaa very strategy? Waa taas, waa kuwa buurihii bahalkii, buurihii Shiikh waa kuwaas.
Xasan hadduu wasiirkiisii dibaddiina saa noqonayo, nimankii dibadda u matalayay gudahana hadday noqonayaan ninkii Fiqi.
Gurigii Dhegeyso, guriga Xasan Sheikh uu ku dhashay ee Jalalaqsina waa ka saasaa loo galay. Waa ka guriga ku dhashay Jalalaqsi, saasuu yahay gurigii, waa la gubay meeshii oo dhanba, waa la gubay. Waa ka guriga ku dhashay Jalalaqsi ee uu ku faani jiray, gurigaan ku dhashay gala Jalalaqsi, malaa dabbuba kusii waday, gurigaan ku dhashay Jalalaqsi. Markasta uu meega qaadan, anigu Jalalaqsi baan ka soo jeedaa, gurigaan ku dhashayna waa Jalalaqsi. Jalalaqsi dambe ma laga maqlayaa? Dad baa yimi, xitaa dameerihii iyo dadkii ku noola iyo riyi riyo ordayo ololayaad arkay, maa maa xere lagu gubay.
Ma la socotaa Jalalaqsi inay ahayd meeshii lagu gubay ninkii odayga ahaa oo la gubayey oo 11-ka nin gubeen? 11 nin baa intay isu qabteen dab caadiga ku gubay, intay lugaha ka xirxireen oo qaraaceen qaraaceen. Nin odaya waalan buu lahaa.
Allah Allah Allah, ninkii odaygii ahaa berigii dhaweyd.
Ma xasuustaan? Yes, Jalalaqsi bay
ee ay ku soo ee ay ku soo baxday Allahay ka alle, nebigay ka Maxamed iyo gacmaha oday.
Inta labada lugood Inta labada lugood laga jabiyey oo la jir dilay baa xaabo lagu qabtay, xaabadii baa gaas loogu daray, waa la gubay ninka odayga ah.
Allahay ka alle. Inaa lilah. Haddaba waa kaa gurigii
Gaal
Hadda yaa isku dilaya hadda?
Xasan.
Ma qabiilaha isku dilaya, abti?
Baadicadda, abta, waxaa isku dilaya Baadicadda iyo qolo kale oo horta dadka la qaxiyey waa Baadicadde, Baadicadihii waa la qaxiyey.
Gungudhabaya baa degan inta badan, Gaal Jecel.
Iyo jareerde, jareer.
Udajeen.
Jareer, war jareer baan arkayay.
Udajeen Jareer ha waa degan. Waa degan jareertu.
Jareer baan Haddaba dadka khariirada laga saaraya waa Baadicadde, Baadicadihii baa laga saaray.
Jareer iyo Hawiyaa isku dagaalay meesha, nimanka Hawiyaa laga saaray daaqadda.
Saransoor baa, saransoorradaa degan, Ciise Saransoor iyo nimanka la yidhaahdo Gaal Jecel Saransoor, Degoodi Saransoor, kuwaasaa degan iyaga.
Maya. Maya kuwa Maya, nimanka loo dan leeyahay ee jareertii oo kule niyo jareertan hadday kacaan ciil badan bay nimankan Hawiyuhu dee malaa jareertan aad baa u ciileen. Ilaahaygaan ku dhaartay, mid wuxuu ku leeyahay cunug yar haddaan aragno xitaa waa gowracaynaa, cunug hadda yar.
Ma nimanka generaalkood inta la soo qabtay sheego xabsiga lagu dilay oo isagoo weliba dagaalamayo gobollo dhan xoreeyey, ninkaas nin haliyey abo Al-Shabaab xabadi kama hartin haddii loo deyn lahaa.
Allah akbar. Inaa lilah Wallaahi. Wakaa guriga Xasan Sheekh ku dhashay, waa halkaa, waa kaa, wakaa Jalalaqsi, wakaa guriga Xasan Sheekh ku dhashay. Nin gurigu ku dhashay sidaa dambe suu noqday miyaa ummad dad wax ugu sheekaynaya? Horta dadka muxuu ugu sheekeeyaa? Waaba uu lagu dhegaystaa. Maxaa berfsor ka dhegaysataan? Gurigu ku dhashay horta waa taa nolosha baa horta ka jirta. Madaxweynihii hadda haddii la yidhaahdo dadka loo sheego, warbaahinta loo fasilo, gurigu ku dhashayna waa kaa wasiirkii oo halkeed leh forwarded, forwarded muxuu lahaa awal markii dhaweyto?
Kelmaddii ahayd afford, afford, kelmaddii ahayd double after buu avoid oo ahayd tii ka fogaanshaha ku beddeshay. Waa way far waay. Bismi illaahi raxmaan Muxuu ah?
Waa kaa. Waa kaas.
Oo ninku masaasuba u yahayba illiterate.
Meeshan
Ya.
Language error baa, language error baa gala laga yaabaa.
Maya, xataa language ba illiterate ka yahay.
Horta meesha Xasan yaaba la matala meesha waa wada caynkaa.
You know, Eagle baa garanaya. Eagle, ma la socotaa in madaxda marka hore speech writer ay leeyihiin, eventskana loo qoro scriptiga, kabacdina lasii xifdisiiyo scriptiga? Waa la xifdisiyaa, waa laga dhegeystaa, rehearsal buu sameeyaa, waa laga dhegeystaa, kelmaddaa saa ugu dhawaaq. Emphasis baa ku jira.
Especially dee Especially wasiirada Ha.
Ha, emphasis ka saar. Ha.
Especially wasiirada arrimaha dibadda iyo nimankan badi soo hor joogsanaya warfaafinta iyo Nimankan badi iyaga gaashin ka dhigi.
Bismillah. Exactly. Scriptigooda marka la qoro
Ah, waana speech writing loo sameeya hadda jeer magaca la eegaa ninkan dee ma aha inuu qofkii dee shahaado sita luuqadihii uu ku khudbadaynayay. Dee ninkan horta bal af Soomaaliga muu iskaga hadlaa hadduu mar inaad ingiriisigiisaa ugu hadlayo. Mashaakilku waxa weeyaan haddaanad garanayn qasab maaha luuqadda inaad qasabtid. Sidii Fiqi intuu iska soo joogsado wiilkii yaraa daba taagnaayee u turjumaanayay ee ka daba turjumayay maad xasuusanaysaa mar markuu arrimaha dibadda ahaa.
Buu yidhi two million 2 milyan dha 2 milyan.
Markuu arrimaha dibadda ahaa.
Wuxuu yidhi nus milyan baa soo qaxay. Suu yidhi laba milyan dha 2 milyan.
Saasaa loo qaatay inuu wiil yar daba joogsado wuxuu yidhahdo oo ka daba turjuma meeshu de waa horta Xasan isagu niyoo la yaab malo. Xasan kursigan umuu iman sidii madaxweynenimo uma joogo. Ninkan waa mercenary. Wuxuu waa calooshiisa u shaqaysta weeyaan ninkan Xasan. Marka isagu waxba kama gelin nimankan au meesha kursiga aan xilka u dhiibayo as long as au buuxinayo requirementkii oo ah maad magacawday wasiirka arrimaha dibadda maad magacawday, ha fiqiba ka dhiga. Wasiirkii caynkan maad magacawday, ha hebelba ka dhiga. Wasiirka hebelka ha waa intaasun bise ninkan uga dan la'aa. Laakiin wax qualification ah iyo dee wax dowlad dhisa iyo xul dee la sameeyo dowladda markaad lagu kursigaad qabid waa dad baa la xushaa oo kula dhisa dalkii oo systemkii kula dhisa. Xasan wuxuu xulaa ninba ninkuu ka liito. Macnihiisuna maaha meel xabaan burburinayaa maaha. Dadku ha kaaga jeedaan adna waxaanaad shaqdid. It's impossible nin fiqiyoo kaloo oo dee aan lahayn wax tacliina aan lahayn oo maxay ahayd inay adduunka meel alliya meel aan Muqdisho ahaynba kama yaqaanin ayuu arrimihii dibadda ka dhigay. Historygii adduunka waxba kama garanayo. Borderka waxa ku xiga unbuu garanayaa laakiin waxa kasii dhaafsan wallahi inuu garanay. Kenya maxaa dhinaca kasii xiga haddaad tirahdid wuxuu ku odhanayaa maxay waaye waar maxay waaye ma dee wadannada kuu dhow kale waa inaad garato. Marka ninkani waa iska Xasan waa Ilaahay baa barakeeyey horta wuu noo wanaagsan yahay annaka. Dad badan reer Somaliland waxay arkaan dhinaca khalad ay u arkaane. Waa ninkan ummaddii adduunka oo dhan buu tusay inay Somaliland iyo Soomaaliya ayna ahaynba laba wadan oo siman oo meelna ay dad aqoon leh oo adduunkii la xisaabtamaya wax iib geyn karaya arrimahooga dibaddii dhisan yahay kuwooga guduhu dhisan yahay. Meelna wuxuu adduunkii arkayaa dee niman languagekoogii ka dhacdhacaya oo odhanaya waxbaanu duqaynaynaa iyo Israa'iil waanu la dagaalamaynaa.
Eagalow, wasiirka Wasiirka caafimaadka ma arag kii dhihi jiray gabadhii xalay inta cusbitaalka hortiisa ku umushay waxaa waaye annaga cusbitaalka waa la buuxay no cusbitaalka haddii la buuxana hadda gurigeedana iskaga umushayahay kii dhahaya ma xasuustaa? Intee uu tegey intuu Dubai tegey baa waxaa la weydiiyey maxaa ka mid ah challenge-ga caafimaad oo idin haysta oo sideese loo maxaa la idinka qaban karayaa waxa sidee u baahantid in wax la idinka qabto maxayse yihiin? Markaasuu ma arkin warqada bagagac ka siiya
Waa daawada kalmadu soo rogan waaye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War challengeska idin haysta oo caafimaad sheega, meelaha aad u nugushihiin sheega, sidee wax looga qaban karayaa baad isleedihiin? Ma waxaa jajabsan oo burbursan yacni ma haysataan skillski ma haysataan dadkii aqoonta lahaa oo waxaad leedihiin dawadii iyo supply-gii ma dhismayaashii iyo cusbitaaladii baa maqan? Maxaa maqan? Challengesku muxuu yahay? Waxaad u baahan tihiin oo in laydin qabtana muxuu yahay? Warqad galbagagac bis waana eegay mise waaba wasiirka caafimaadka Soomaaliya. Bismillah. Foundation Caraba oo Imaaraadku lahaa ayaa laga qayb gelinayay toddoba wadan oo waxay ahaayeen muslimiina oo laba Asia ah iyo afar Afrika ah ayaa ka qayb gelaya oo la rabay in loogu qabto caafimaadka iyo arrimaha wax lagala qabto. Hadda n miyaa kaa qabanaysa ya
Annaguna waxaanu ka xanaaqnaa professor Reer Somaliland anagu waxaanu ka xanaaqnaa nin haddaanu aragno macalqaab fool xun u socdo wasiirnoo ah, hadduu macal 100 goor qualificationkiisu buuxo oo nin aqoon-yahanaya wuxuu doona yahay, hadalkiisu yar hadduu laba goor ka laba dhaco ayay reer Somalilandna aad uga xanaaqaan. Bal hadduu noo ahaan lahaa ka waran wasiirka arrimaha dibadda Fiqi iyo ninkaa wasiirka caafimaadka ay nimankaa noo noqon lahayn, tolo maxaanu yeeli lahay? Wasiiradeeda qualificationkooga waxaanu eegnaa macal speech baarankoogaanu eegnaayo, hadaladoodu hadday iska daba dhacaan baanu soo markaaba nidhaha waa ninka naga bedela.
Eagalow, su'aal baan rabaa inaan adiga MCI idinku hor tuuro. Marka arar background yar baan u samaynayaa, laakiin su'aashu waxay tahay: maxaa taariikhda loo bari waayey? Maxaa taariikhda loo bari waayey? Kaliya waxaynu aragnaa diyaarad la saaray, diyaaraddii South Africaanku wadeen, dadkii waday South African baa u badnaa, mercenary ah oo murtasiqiin ah, calooshooda shaqaystayaal ah baa waday inta badan. Dad Soomaaliyeed ma wadan inta badan, oo duqeeyey dee Hargeysa iyo meelihii kale, iyo xataa shacabka markay qaxeen dusha ka duqeeyey. Anigu arrintaa markaas soo baaray, marka hore waxaan u haystay iska dacaayadda. Marka diyaaradda unbaa shacabka la tusaa ilaa lagu bacaayaba dadka, diyaarad bay tusaan, diyaarad bay tusaan, laakiin diyaaraddu exactly maxay geysatay? Exactly maxay geysatay? Ya, exactly maxay geysatay? Markaa eegtid inay wadeen niman Afrikaan oo caddaan ah, in ay shacabkii Hargeysa markay baabisay oo guryihii dundumisay, shacabkii oo qaxay haddana inay dusha ka qaraacaysay. Wallahi alcadiim, haddaan anigu ka dhegaysan lahaa dad reer waqooyi ah, waxaan oran lahaa: war wax been bay sheegayaan, de waa xode project bay wadaan, maaragtay, balaa ay wadaan nagu samaynayaan. Laakiin exactly nin corneyl ah ayaa iga sheekeeyo, nin saaxiibkay oo ku jiray baan waxaan ku iri si arrintaa uga qayb qaatay. Wuxuu igu yidhi maalintii labaad baan iska kala wareegay, Xamar baan Beledoglan ku laabtay, diyaaraddeeda waan dhigay, Imaaraadkaan tegay. Ninkaa magaciisa ma sheegayo, laakiin nin ilaa hadda nool waay. Kaan kale wuu dhintay, laakiin ka sheekeynayo oo yidhi waan dhigay diyaaradda, Allah naxariista. Wuxuu yidhi dib baan u laabtay, diyaaraddeeda waan dhigay buu yidhi maalintii labaad, laakiin buu yidhi raggii duqeeye baan ka mid ahaa. Ninkaa mar raba magaciisa naan sheego, hadda wuu dhintay, Allah naxariisto. Laakiin saaxiibkiis baa iiga sheegay, hadda nool oo reer Canada ii sheegay, oo korneylada hore ah, nin weliba asiin ade ragga hadda sariirta saaran waay, ayaa Nairobi iigaga sheekeeyey. Haddaan cid kale ka wareysan lahaa oo yacni reer Somaliland, waxaan dhihi lahaa: war waxaan waa beenta ay kaaraa ku dhacday, xoodii bay wadaan, bilaayadu waxbay iska alifaan baa dhihi lahaa. Laakiin xaqiiq wuxuu ii caddeeyey magaalada dadkii ka baxay oo qaxay oo carruurtii wada maxastii markay lahaayeen dee intay daroor tageen, daroortii maxay ahayd, dulcad iyo daroor markay tageen oo la yaabeen dee meel allaha dulcad iyo daroorna dajow adaa daa'ima dib noo celi ya markay lahaayeen meeshaa markay u socdeen buu dushaa diyaaradii baa qaraacayay. Marka wuxuu igu yidhi markii aan maalin ka qayb qaatay, lagu yidhi amar lagu siiyey, yaan waxaan ihi waaryahay, war waxaan aad samaysaa qalad. Horta wuxuu yidhi aad baan uga xishooday. Markaasaan waxaan sameeyaa buu yidhi dhir baan ku dhuftaa sa waxaa la dhahaa buu yidhi no bayloodka kalaa sheegay anada waxba aanan qaban, baashi baa khasaarisay. Wuxuu yidhi waan baxay, waxaan yidhi shidaal baan u baahanay. Waa run buu yidhi dadka yidhaahda shidaal bay Hargeysa ka qaadatay waa runa. Wuxuu yidhi waxa dhacday inta diyaaraduhu fadhiisteen eerboorka Hargeysa inay shidaal ka qaateen oo baxeen buu yidhi, oo dhinaca Wajaale aadeen, dib u soo laabteen oo Hargeysa dul marmareen oo duqeeyeen buu yidhi. Arrintaa cidda sheegta maxaa ka jira? Waa run buu yidhi.
Eeg professor
Dad baa yidhaahda Hargeysay shidaal ka qaa ha soco.
Professor, taariikh waa la qoro, niman badan baa qoray. Macallinkii duuliye ahaa ee meesha tegay waa kii laga sameeyey documentary laga sameeyey, la wareysanayey. Bugaagtii la qoray, by nature dadkeenu waa iska yar qabiiliyo. Dee nin Isaaqa hadduu qoray, it does not mean de wixii been buu ka dhigayaa. Waxa ku dhatin waa qabiil waa way jirtaa waa la qoray.
Ma ma waxaan ka wadaa yacnihii maya de waxaan ka wadaa waa loo qaadan lahaa sooma waxaa la dhihi lahaa.
MCI baa garanaya haa de may way jirtaa bugaag badan oo laga qoray baa jirta.
Ma Intaa yar aan idin dhameeyo. Marka qoliyaha hadda waxaaba jiraba reer koonfureed oo taa unbaa macnaha shacabka laga dhaadhiciyo, la yidhi diyaarad baa halkaas saaran, waana laysku caayaa diyaaraddii eega. Laakiin diyaaraddaas exactly waxay ahayd iyo waxa ay geysatay macno weyn bay ku fadhidaa. Anigu yacni ma hayo, anigu waxaan ku cambaaraya de iyo in la yidhaahdo annaga hadday nagu dhici lahayd taasi, qolyahan reer Puntland wallahi hal mid bay ka dhigeen, Boosaaso iyo Garow iyo Galaaca waa surnahay, lanno waxa ay geysatay markaa baa research dhaba ku samaysid oo dadkii geystay ama ka agdhowaa aad weydiisid. Waxaa kaloo iyaduna dabcan ahayd in lama lama udee ninkii lahaa muxuu geedi shambo miyuu ah ninkii lahaa lama lama udee. Anigu waxaan haysta iska dacaayad.
Haweyskeedo.
Laakiin waa Ha awoos geeti miyuu
Haweyskeedo. Laba laba day.
Waar videogiyo duuban baaba yaale, maxaaba oo isagu iska duubaya?
waa Ayaduna waa dhacday baa Waxaan kaloo iyadana baaritaan ku sameeyey ninkan reer Canada oo Gadabiirsaga ay sheegay dhakhtarka ah, Maxamuud Taani miyaa la dhahaa? Maxamuud Taani ragguu ka mid ahaa oo UFO 1 iyo UFO 2 ayaan baaray. War ufooyinkan maxay ahaayeen? Waa niman dhakhaatiir ah, ufadii koobaad iyo ufadii labaad iyo macallimiin, dhammaan rag dee takhasusa ahaa oo magaranaysaa kan ugu yari dee masterkiisa.
Nimankii Dhagax tuurkii bilaabay baa iskoolka Hargeysa waxaa markii dhagax tuurkii ugu horreeyay nimankii ku jiray bay ahayn, abaabuli jiray bay ahayn. Halkay ka bilaabatay halkaasay ahayd.
Labada markaan baaray Ufadu Exactly.
Haa.
Horta ufadu waa wargeys, wargeys ay soo saari jireen oo dhihi jireen waxa soo socdaan ka warramayna ufo. Marka ufadii koobaad rag baa lagu eedeeyey, waxaa la yidhi nimankaa dhakhaatiirta see looga takhalusaa? Waayo dhaawac kasta iyagii baa daweynaya, nimankaa dhakhaatiirta see uga takhalusnaa? Hargeysana kama baxayaan, wixii aan dhaawacnaba iyagii baa daweynaya, wax dhimanaya male. Ufadii koobaad iyo ufadii labaad, macallimiintii, aqoon-yahanadii, caqligii, waxaasoo dhan baa la qabtay, xabsiyaa la geeyey. Haddana la yidhi, war enough is not enough, ufa labaad hala soo qabto. Rag kale haddana lagu eedeeyey, waxaa la yidhi ufa yaa qora? Ma naqaan anagu, ma qorno. Dhakhtar hebelow adaa qora, adaa qora. Qayb labaadna waa la raaciyey. Labada ufa marka la isku daray waa 80 nin bay ahaayeen baa lagu yiri. Markaan macnihii baaray, war waxaan ufadan maxaa ka jira? Ilaa mogtahay dad waxaad helaysaa wixii webog hebel ka fiiri, halkaana ka eeg, hebel baa warasi ka qaaday, taana eeg, taana eeg. Markaa isu geygeysid dee intuba laayra maaha dee, ila qisadina waa qorantahay mogta, iyo raggii la xiriirooda iyaga ka sheekeynaya. Adaanba meel dad baa ku dhahaya mogta xaggee laga soo xigtay labadaa ufana arrin dhacday waay. Waa niman aqoon-yahana ah oo Hargeysa iyo Burco laga qaqabtay, ilaa Boorama saa loo qaqabtay. Qaarkood la yidhi aad arkaysaa la rabay in lagu xumeeyo, la yidhi war Maxamuud Taani adiga meesha maxaa ku dhex geliyay? Annaga seeq baan raadinayna. Horta maxaa usoo xirteen Gadabiirsaga iyo Ciisaha? Maxaa usoo xirteen iyo kan Dhulbahantay iyo ka dhex saara? Hal Dhulbahanta ah ku dhex jiray, laba Gadabiirsaga, mid Ciisa ah. War afartan naga dhex saara, way ka annaga dhawaan raggeena la xira, annagu dembiga waa galnay. Afartu xabsiga baa la galay, by the way. Marka ufaduna dhacdo dhacday ba ahayd, labada ufo oo in la baaro u baahanoo rag baa cimrigoodii halkaa ku laastay 6 sano, 7 sano, qaarna wayba ku dhinteenba. Niman dhakhaatiir ah baa meesha ku waashay, qaar baa ku indho beelay. Waayo ufadana dabcan taariikh jirta wa. Waxaan kaloo iyadana baaray maxaa ka jira in la bililiqaystay Hargeysiyo Burco, in la bililiqaystay iyo Berbera. Waa true story in la bililiqaystay dowladdii Siyaad Baroo jirtaba, inta la bililiqaystay la rartay, Xamar lala tegey ilaa gobollada dhexe. Puntland way diiday, magaalada Gaalkacaya Puntland ugu dambeysay way diiday. Wallahi baan nala ku iibinayn bay dheheen. I don't know dadku inay maqleen. Garowe iyo Qardho iyo markii la waxay dheheen no, naguma leexinaysaa, no, ma dhacayso, never. Qofkii iibsadana gacmahan gurigan ka gubaynaa, na dhaafiya. Waayo anugu farana wax qof walaalkay Soomaaliya laga soo bilqasa muslima, no, dhulkayga maba la gelinayba, na dhaafiya. Waa la isdhaafiyey. Gaalkacaya xagga u gudubtay. Baaritaankaana ha la sameeyo, research ha la sameeyo. Guryihii Hargeysa waxa ay qolyahan Hargeysa iyo waqooyigu waxay Soomaalida kale kaga fiicnaayeen, guryaha aad bay u sharaxdaan, ilaa maanta waa sidii. Ninka reer waqooyiga ah ama qoyska reer waqooyiga ah gurigooda wuu ku raaxaysanaya, sariiro nooc kale ah, koobadino nooc kale ah, armaajooyin nooc kale ah, balaayay dhiganayaan, aad u qaaliya. Beenlow beenlow dhalay bay ku leeyihiin.
Professor oo imika markaa khalaas waxaad professor waxaad wadaa dee markaa inaad waxoogaa dhexdeediina soo yar gashee baaritaamo badan haddaa la sameeyo nimankayga nimankaa dhulmaan adu waxaanad qodqodaysid
No macnihii maya, kama wado saa, kama wado saa, kama wado, maya, saa kama wado.
RMCIO
Dowladdii baa tiri annagu waxaan rabnaa inaan kala qaybino. No, waxaan ka wadaa ifaan, no, taa kama wado dee, ifaan.
RMCIO
Hawsha
Anu
Gudihii baad horta soo dhex gashay.
hawsha yaa kuu diray horta, professor?
Gudihii baad soo dhex gashay.
No, ma dhihin dee dembi.
Baadhitaan baa yaa kuu diray wax baarbaan yaa kugu
No, horta aan isfahamno anu.
Yiraahdo fartu nagu soo fiiqfiiqaya waxoogaa professorku baad arkaysa.
Oh maya.
Naga qaba, naga qabo.
Macnihii fahan.
Waar annagu waanu ka heshiinay. Annagu waanu ka heshiinay.
Maya professor wuu kaftamaya ugaaska wuxuu is yidhi anoo bursito oo hiraad iyo ku eryani.
Ah, dee FCI baad nagu soo jeedisay iminka hadda.
War maya, maya, war maya, dee horta ifaham, horta aan isfahamno
Waar maya. Waar maya sii
Waar waan
ukaadiye.
daa maya.
kaftamayna, waan kaftamayna, waan kaftamayna.
Waar maya, wuu kula kaftamaya professor ugaasku isagaa SNM ahaayo sii daa.
Ha, maya, anu ma oran. Maya, sheekada dhacday baa waxay ahayd markii xabsiga la geeyey Maxamuud Taani oo Canada kula degan baa ka warramaya, ninka la Eagalow, Dr. Maxamuud Taani baa ka warramaya. Wuxuu yidhi waxaa la igu yidhi war adigu Gadabiirse baa tahay, kacdoonka inaad kugu jirto ise ugu jirto adigu kacdoonka reer Sheekh Saxaq keliyaa wada oo kan Dhul Maanta maxaa adiga ku geliyey? Suuradda dhakhtar baa reer Hargeysaana. War adigu kuma aadi jirina, ka bax, Daarood baa tahay, inkaar ku dhacday. Yani waxaan ka wadaa waxaa la rabay in lagu sunto reer baa kacdoonka wada oo Somaliland la kala qaybiyo, yani oo kacdoon gaara wa. Marka wuxuu yidhi labadeedii Gadabiirsay si xun baaba naloo ciqaabay buu leeyahay Maxamuud Taani. Ma haddaad wareysigiisa dhegeysid, I don't know dadku inay ya Marka yacni kama wado Somaliland baa dhexdeeda iska dilaysay. Waxaan ka wadaa qaladaadkii dhacay oo la rabay in dad gaara maaragtay kabacdina la yidhaahdo qayb iyo xukun. Ee meelaha kale uga dhacaysa in la yidhahdo Maxamuud Salmaan keliya fidnada wada oo SDF ah, jarteenka kale ama Puntlandta kale ma aha fidnada ma wadaan oo SDF ma aha. Ilaa haddana lagu shaabaday la yidhi Maxamuud Salmaan keliya fidnada waday ee Majeerteen kale fidnada ma wadin. Yacni dadka waa la kala qaybinaya, waa la xukumay, xukun qayb iyo xukun baa divide and conquer maogta ya tactics horaa loo adeegsanaya. Ee kama wado anuu xumaan gudaha baa jirtay dad baa maaragtay taa kama wadi. Hadda ay fahamteen MCI iyo Hiirad haddii saa u fahmeen. Almuhim waxaan ka wadaa waxaa la ka mid ahayd iyadana waxyaaba aan baaray dee xasuuqi Jasiira waan inta badan iska maqalno. Waxaan u haystay dhalinyaro khamrilayaal oo laga ururiyey magaalada, fidna wadayaal ahaa. Markaan u tegey oo liiskii dib u baaray, nin dhalinyaro ah baa buuggiisa ku qoray liiskii raggii la laayay, hal nin baa ka badbaaday. Marka magacyadii ilay dad ey oo suuqa moogtahay ey ma ahayn, dadku dad bay ka dhasheen, masab bay lahaayeen, meelay haysteen. Waxaan ba ogaaday marka hal hal loo taabtay, saddex nin kombiyuutaradii Xamar bay macallimiin ka ahaayeen, iyagaana ahaa ciddii ugu horreysay oo kombiyuutar keenta Xamar. Saddex nin oo reer Somaliland ahaayeen. Waxaan ogaaday afar inay ahaayeen macallimiin jaamacadeed. Yani waxaan ka hadlaya, waxaan ogaaday toddoba ka mid inay ahaayeen dhakhaatiir iyo dhakhaatiir xigeenno, kalkaaliyaal wax noocaas ahaayeen. Qaar waxaan ogaaday inay ahaayeen rag ciidamada ku jiray oo buul ka qaatay. Qaar waxaan ogaaday inay ahaayeen ganacsadayaal. Ma jirin qof aan saamayn lahayn oo ku jiray xasuuqi Jasiira oo aan loo soo xirin sabab dhaawac loo gaarsiiyo dadkaas. I don't know dadkiina xasuuqi Jasiira maqleen. Dadka qaar baa weliba reer koonfureedku ma maqleen, waxay ku leeyihiin maxay qabaan oo dhibaato oo loo geystay, maxay qabaan dee ya maxay qabaan oo dhibaato oo loo geystay?
43kii nin ee tujaarta u badnaa Burcana ku dar. Waad haysaa baan filaya professor taana.
Taa Anu absolutely taa ma maqlinba. Soo xasuuqa Jasiirana waa arrin anigu ma idinkaa igu daraya intaas
Waa taariikh dhaba.
Burco Maalqabeenka ugu dhanaaba habeen la kaxaysta.
kaga baxay. Fiiriya. Xasuuqaasna wuxuu ahaa dad miid ah oo la xulay, dad saamayn leh oo la xulay ama hal door ah oo la yidhi guryahoodaa lagu shira. Qaar odayaal ka mid ahaa waxaa lagu yidhi labada oday waxaa loogu daray guryahoodaa lagu shiri jiray baa layidhi. Guryahoodaa rag maaragtay odayaal isugu tegi jireen, dad macquula guryahooda laga arkay oo gelgelaya, intaasaa loo dilay labada oday, waa laba oday ganacsadayaal. Markaan mid kasta baaray saamayn gaar u lahaa. Marka xasuuqi Jasiira uun dhegtan baa ka maqlay. Marka waxa haddaadan baaritaan ku samayn dee loomana gafo, dadkana looma gafo. Laakiin markaan waxyaabahan baaritaan ku sameeyay, waxyaabaha aan idhi macno weyn kuma jiro way jiraan. Actually waxyaabaha aan idhi macno weyn kuma jiraan way jiraan. Marka waxaan ka hadlaya waxyaabaha aniga macnaha ii sameeyey. Ilmaadareyaal waxaa ka mid oo aan baaray, wallaahi bilaahi tullahi inaad ii sheegin, generaaladii haystay mid ka mida baan baaritaankayga ku daray inaan fursad u helay. Waan ku yidhi adeer arrintaa maxaa ka jira? Waan kaaga warramayaa buu igu yidhi. Wuxuu yidhi magaalada la Berbera hanti maraakiib baa ka soo degtay, baabuurtii six wheelka la dhihi jiray, six wheel drive, Soomaalidu six wheel drive ba u taqaanaa, six wheel ba u taqaanaa, six wheel, laakiin waa six wheel drive baa laga soo buuxiyey buu. Iyagoo raran baa amar waxa lagu bixiyey buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi markaas Burcan jiraa, amar baa lagu bixiyey buu yidhi generaalkii haystay, la yidhi raashinkaa deji, baabuurtaa saaran waa la hakiyey buu yidhi. Dhinacaana buu yidhi ilaa iyo meesha la yidhahda Hargeysa ayaa lagu qabtoo la yidhi kontaroolka Hargeysa joojiya, meel kaloo ciidamada dabada isku xirteen buu yidhi. Waa wuxuu u socday dhinacaa iyo Hargeysa geli rabay, ilaa hawdka geli rabay ayaa la yidhi joojiya, baabuurtii dabadaa la soo geliyey. Dhinacaana buurta Shiikh baa lagu istaajiyey, la yidhi ma bixi karaan. Labada dhinaca markay Berbere buuxsatay baabuurtii istaagtay oo dhowr beri la rogayey ayaa la yidhi baabuurtaas dhammaan ciidamada ha loo wareejiyey, ga'da dhammaan ciidamada ha loo wareejiyo, hala siiyo. Hadda dad baa nin baan hanti kala haysan wixiisii intuu soo wada saaray raashin ka dhigay oo ay 50 gaari u saaran yihiin oo la dhinaca iyo Itoobiya u iibge ama dhinacan iyo bariga u iibge, wixii Burco iyo dee maarata hawdka iyo loo aado dhinacan ama hawdkaa kale xagga u iibge. Rag baa ku ceeroobay buu yidhi, shilin u harin buu. Imagine dad hantidoodii la soo degay oo maraakiib ka soo dejiyey oo aan xabadi u badbaadin oo cayroobay. Raggii mid ka mid oo Maxamed Ducaale wareysanayay, anigu waxaan meelo kale ka soo baaray mogta, mid janaraalka marka laga tago mid wareysanaya wuxuu yidhi wallaahi baa wuxuu yidhi waxaa ii saarnaa wax alle waxaan haystay aniga gabar walaashay Imaaraadka degan baa isla lahayn bi ee isla lahayn bi ayaan hal xabano kiish noogama badbaadin biri kiish.
Markaasaa wuxuu yidhi dukaan Hargeysa igu yaallay wixii ku haray yaallay keliya baa ii badbaadiyey. Subaxaasaan ka baxay dhinaca Jabuuti ilmuhu la qaxay. Imagine dad hantidoodii la dhiri waxba idinkama harayaan oo la cayreeyey. Maxaad ku arrintaan lagaga jawaabaya? Hal mar ma dhicin oo laba ma dhicin oo saddex ma dhicin. Markabka soo degay baa lagala baxay oo la dhahayay waa ladinkala degay, dowladda qaadatay. Waayo dadka marka cayr laga dhigay, waxaan dib u baaray raggii bilaabay SNM. Ninka bilaabay SNM waxaa la yidhahdaa Maxamuud Xaashi Lixle mise Maxamed Xaashi Lixle, labada magac waan qaldaa. Lixlaa la yidhahdaa inuu caan ku yahay. Lixlaan baaray.
Maxamed Lix dhamac.
Nin janna wuxuu Lixlaan baaray. Marka Lixla baaray wuxuu noqday sarkaal raggii ugu aqoonta badnaa Soomaaliya, taangeyste ahaa, aqoontiisu ay highly intellectualna ahaa, ka soo qalin jabiyey jaamacaadkii Ruushka ee militariga. Markuu soo noqdayna 2 sano markuu shaqeeyey buul la geliyey, buul waa laga shakiyey. Marka buul waa ka saar, yani waa ka soo jiid, ciidamada laga saaray, buul baa lagu sameeyey. He's pulled from the military, waa la buul garay. Meeshii mushahar loo qori lahaa baa la yidhi war naga tag. Wuu iska soo dalaabay Burcu, wuxuu tegey meesha la wuxuu tegey meesha la yidhaahdo meesha la wuxuu tegey Ceeri Gaabo. Waa la raadiyey nin ay ilmaadeer yihiin oo la yidhaahdo Maxamuud Gaani, may Gaani waxaa la dhihi jiray. Gaani buu wuxuu ahaan jiray pilot, nin ciidamada cirka ah buu ahaa. Hadda waa reer London ayaa laga daba diray. Waxaa la yidhi u tago soo qabo. Oo maxaa laygu dirayaa bi? Markaasuu yidhi waxaa laygu dirayaa inaan isku qoys nahay, isku reer nahay, soo celi baa la ha Xayd Maxamuud Axmed Xayd baa la yidhahdaa. Maxamuud Axmed Xayd, exactly. Xayd baa loo diray. Pilot Xayd oo soo qabo, waayo Habar Yoonis baa isla tihiin, reer hoosaa isla tihiin. Saas ahaa, okay. Anu sheeg waxaan ku dhihi war waa lagu raadinayaaye. Intaan u tegey isma aynan arag. War habaar qabay dowladda u shaqaysay kuma aamini karo yiri. War balaaya ku dhacday waan kuu digayaa, oras ka tag. Laftigiisa wuxuu geli doonaa SNM. Xaydkaa laftigiisa dowladdu ka goosanaya SNM buu gelaya. Because meel de istubidnimo ka socoto anu maxoolaan ahay. Waa iska tegey. Waan soo waayey ninkii, Xamar baan ku laabtay. Soo weydaa, waa soo waayey. Wuu cararay buu yidhi. Markaan u sheegay war meesha ka bax baa lagu dilaya, waa lagu raadinaya. Wuu baxay buu yidhi. Wuxuu tegey meesha la yidhahda Hargeysa. SNM buu halkaa ka abuuray. SNMta lagu sheegay ninka abuuray wakaa fikraddaba isagaa lahaa. Qolyahan kale Axmed Ismaaciil Duqsi iyo ninkii wariyaha iyo muxuu ahaa Mustafa Xasan Nuur iyo raggaasi markaa xaggay joogaan. SD waxay ka mid yihiin SSDF bay ka mid yihiin. Yani raggaasi markaas SDF tay ka mid ahaayeen, reer waqooyiga laftigoodii bay ka mid yihiin. Weli SNMta lama samayn. War maxaa inaguba samayna baasha. Raggeeni waxaa laga dhigay buul, mid la dilay, qaarna dee horaaba loo cunayba. Qaar xabsiyada inta lagu ilaaway baa xataa xaasaskooda laga furay. Maxaa Jabraan Cigaal baa ka mid ah. Siduu xabsiga ugu jiray bay xaasaskiisii dhiiraayeen. Dee na furniyo nin xabsi iskaga jira anagu ma haysan karna. Yani ragga ciilka la baday fiiri. Qaarkoodna xabsiga waaba la laayayba dee meeshaa lagu laayay. Saraag madaxweyne ku-xigeenkii baa inta lasku soo qabsaday sidii ri baktiday baa madaxa laga jaray. Eeg qiimo darrada, waa madaxweyne ku-xigeenkii waddanka baa la yidhi waa lagu dilayaa. War ma waalinta ninkaan ma madaxweyne ku-xigeenka waddanka ahayn? Haa may, waa la dilaya, waa la dilaya. Hada dadka in la kiciyaa la rabay miya? Maxaa la rabay in lagu sameeyo? I don't know. Yani marka aad sii fiirisid, yani wasiirka arrimaha dibadda la iska soo qabtay, muxuu ahaa ninka la dhihi jiray dee Cumar Carte, la yidhi xabsigaa la geeyo. Oo maxaa lagu xiray? Waa lagaa shakiyey bes. War ma waalantiin? Ma waa lagaa shakiyey? Ma lagaa shakiliyaa? Wax alla wixii aqoon-yahan ahaa oo ruqooyi ahaa baa la yidhi military attaché baa laga dhigayaa. Suudaan tag, military attaché halkaa lagu ilaawo, dibadda u saara. Kani muxuu yahay? Xasankeyd oo kale xaggee la geenaya? Cumaan xagga naga gelay meelaha Cumaan safiir uga dhigaya. Cigaal xabsi ka soo baxay miya ahaa? 5 sanaa ku jirtay. Aniga orada oo aad meesha maxay ahayd? Hindiya miya ahayd meesha? Madaxa xaggaa safiir ka noqon. Waa from prime minister oo waqooyiga markay xornimada qaateen waddankii waqooyi la dhihi jiray Somaliland buu prime minister ka ahaa. Bilaa shuruud ehel galkacalnimo buu Soomaalida u mideeyey. Markaasaa xabsi lagu ilaaway. Waa prime ministerkii Soomaaliyada xortaa buu haddana noqday. Haddana xabsi baa la isaga diray. La yidhi wax alla wixii loo geystay. La yidhi niyahow haye. Wuu yidhi waaya dee waddankan u adeegaya. Ora prime waxaa noqotaa safiir. Ma dhibsana safiir noqota. Haddana la yidhi waa lagaa shakiyey, soo laabo, Xamarka soo laabo.
Ilaah baan ku dhaartay. Imagine nin prime minister ahaa oo lagu yidhi safiir laga dhigo, waa lagaa shakiyay, Xamar kusoo laabo. Horta yaa dhegeystay Cigaal ka warramaya arrintaas? Jabuuti marka warramaya yaa dhegeystay? War safiir baa lagaa dhigay, waddankaan u shaqeynaya, haye bes waayay, soo laabo, waa lagaa shakiyey. Yani I don't know, dadka waxaa laga rabay dee ma garana aniga. Marka aad taana waxay ahayd dadkii haldoorkii oo la rabaa waddanka in laga saaro. Hadda Congo oo kale, Cabdulaahi Aadan Reed Congo, sidii inqilaabkii waagu dhacay dibaddaa loogu ilaaway. Mar xagga u dir, mar safiir ka dhig, mar meel kale agaasimo uga dhig, dibadda joog, nabad dibadda naga joog. Yay gudaha isku urursan, gudaha laga ilaaliyo. Waay, maxaa gudaha looga ilaalinaya? Marka ragga waxay noqdeen wax dibad meer ah oo waddanka gudihiisaba aan saameyn ku yeelan karin. Kii ciidan ku jiran laga saarayo, kii dowladda sare ku jiran la dilayo, marna xabsiga lagu ihaameynayo. Maxaa la sugaya marka inay noqdaan? Ana waxaan isweydiiyey, maxaa la rabay dadku marka inay noqdaan? Cuqdad bay qabaan dee, cuqdad ma qabaan. Eeg, waxaa jirta maahmaha Sawaaxiligan aad ugu helo. Kuwa habeen dhowta waxay yidhaahdeen hadda nimanka iniga Isaaqi waxay noqdeen ku oran maayaan Somaliland. Waxay rabaan inay moogta qayb iyo xukunka ku wada moogta qayb iyo xukunka aragti yaroo masaakiina moogta. Nimanka reer waqooyiga waa niman cuqdadaysan. Aye, maxaa lahay? Waa yuhuud ba u tageen. Sawaaxiliga qolyahan Tansaaniyaanka waa dad xikmad badan waay, adabkooda aad baan u jeclahay. Waxaa ka mid ah maahmahan aad uga helay, waxay leedahay: "Ukitaka kula nguruwe", haddaad rabtid inaad khaasiir cuntid, "chagua aliyenona", mid cayilan raadso. Mahmaha yani macno weyn baa ku jira. Aronow dadku inay ila fahmayaan. Haddaad khansiir inaad cuntid rabtid, khansiir cayilan raadso. Dee kolle khansiirun baad cunaysaa mogta, marka mid cayilan raadso bayna. Ukitaka kula nguruwe, nguruwe waa khansiirka, chagua dooro, aliyenona, mid cayilay dooro. War kolay haddii maaragtay gaalgaal ma dhaamee, haddaad kolay dee xulufo laga raadsanayo ama garab laga raadsanayo waddamada gaalada ah, maxaa yuhuud loo aadi waaya? Saamaynta ugu wada beylay dhaqaalay xukumaan. Adeerayaal, waxaan ku dee nguruwe cayilan baa la cunaya. Idinku khansiir qalale baad cuntaan, Kenya iyo Burundi baad cuntaan. Maxaad uga cambaaranaysaan haddii khansiir la wada cunayo? Ayagu mid cayilay bay raadsadeen. Ilma adeerayaalo, yacni falsafadana markaa eegtid macno weynaa ku jira. Yani maxaad ku cambaaranaysaa? Waxay ugu yidhahdeen gaalay raaceen oo idinku kuwa u yeeratan maxay yaa marka aliya noona bay raadsadeen. Daaya, ilama waxuba waxaan dooda iyadaa kaga baxayaa. Su'aal ahaan bay iga ahayd. Waxaan baaray kelmaddaasaan ku kufinaya. Ma raba inaan taariikha badan galo. I have so much history oo aan akhriyay dhinaca Soomaali waxa kala geeyey, aad baan u baaray. I don't wanna inaad buug ka qoro, ma raba, laakiin wax badan ayaan baaritaan ku sameeyey for the last 15 years. Baaritaan baan ku jiray, lagama raba inaan buug ka qoro. Wax badan oo aan ogaaday, wax alla wixii Soomaali buugaag laga qoray ama waraysi aan isri waa la bixiyey, oo nin muhiima baa waraysigaa bixiyey, generaal baa bixiyey, dhakhtar baa bixiyey, nin xabsi ku xirnaa baa bixiyey, nin wasiir hore ahaa baa bixiyey, nin agaasime meelka ah, nin safaarad haystay baa bixiyey. Ninkaa buuggaasu qoray waan baaray. Cidduu raba ha sheegto, wixii la qoray baan baaray. Haybtuu raba ha sheegto, nin qof kasta oo Soomaaliya, rag iyo dumar, waxay waraysi bixiyeen wax igu seegan male. In badan baan ka baaray enaf ah. Kii aan is idhaahdo waxbaad ka og tahay maba si waqti iskagama lumin, because already mawduuca waan oga. Ma raba laakiin inaan intaan buug ka qoro dadka Soomaalida u bandhigo. I don't want it. Laana waxaan rabaa in dib u heshiisiin la galo, laga heshiiyo. Laakiin waxaa la yidhahdaa wixii dhacay maxaa loo ogaadaa? Taariikhdu cibar bay leedahay, waa lagu cibro qaataa. South Africa iyo waddanka Rwanda la yidhaahdo waxaa loo sameeyey laba commission. TRC baa la yidhahdaa, Truth and Reconciliation Commission. Guddi waa commission, waa guddi, waad garanaysaan. Laakiin truth and reconciliation maxaa laga wadaa? Truth and reconciliation, truth waxa weeye horta inaad dembigaan iga gashay qiro, qiro. War qofkaa anaa dilay, halkaasaan ku aasay, anaa gacanteeda ku gulay. Kabacdi we can reconcile, waan ku cafin karaya. Walaalow, waxba kuma haysto, bes haddaan ogaaday. Walaalow, iska kee cafi, anaa dilay, waxba kuma haysto, magdhow isii. Ila adaa walaalkay dilay, isii magdhowdii. Laakiin marka hore waa in runta la isu sheegaa. See runta la isugu sheegaya? Wixii dhacay haddii laga been sheegaya, cuqdad bay qabaan, cuqdad bay qabaan. Waa ka eg laba arrimood ayaan kusoo gebagabaynaya.
Ilmaada reyaalo, ma raba in la ii gafo. Qolyahan kale oo Soomaalida kale ana inay ii gafaan ma rabaan. Qolyahan Somalilandana iyay u qaadan inaan iyaga wax beena u sheegayo, ama qaarkood yidhaahdaan dee anagii baad laga dhex kalluumaysanaysaa. Maya, aniga cidna sharaf ka raadsan maayo, laakiin waxaan rabaa sida Ilaahay ugu yahay runta inaan ka hadlo. Laba qodob baan kusoo kufinaya. Dagaalkii 7-7 la oran jiray oo Soomaali ku faanto, cidda dhaawaca ugu weyni ku dhacay, qaybta libaaxna ka qaadatay, reer waqooyi bay ahaayeen. Waan ku celinayaa: dagaalkii 7-7 oo Soomaali ku faanto oo la yidhaha dagaalkii Uwaadeenya ama dagaalkii 7-7 oo aynu Etoobiya afka ciidda u gelinay, qayb libaax reer waqooyi baa ka qaatay. Dhulkoodaa dagaalka laga qaaday, qaxootigii soo qaxay dhulkooda ku soo qaxay, dhaawaca ugu weyn iyagu ka gaaray, wayna u hagar baxeen. Waxaan afxumo ahayna looguma jawaabin. Kelmaddaana runtaan ka sheegaya. Ninkii aan baaritaan samayn oo leh waqooyi qolyaha Somalilandta leefleefaysa, maxaa cid laga leefleefaya? Annaga cidna karaamo kama rabno. Xaqaanu sheegayna, runtaan sheegayna. Alxaqu axaqu an yuqaal. Maxaa annaga naga galay Somaliland iyo reer hebel iyo studio? Annaga wixii dhacay runtaan ka sheegayna, leanno annaga Puntland laftigeega waxaan ku haysto intaan in ka badan baa dhacday, waxaanu bannaanka uga taaganahay. War wixii dhacay ha laga heshiiyo, hana la wada hadlo, dadkuna dib ha isugu noqdaan, walaalayaal. Laakiin haddii la xamar cunukaale diidnay, caqliga dameeraha Xamar lagu hayo, dadkiina lacaynayo, adeer, sidii Yugoslafiya loo kala daadanaya. Haddii idbadil isula soo raadsana, wallahi xabad baa fitil isgelinaya. Damee waxaan runtii maba laga hadlaye. Qofka hadlan cuqdad buu qabaa laleeyahay. War cuqdada futadaa ka wasa, maxaa tahay adu? Maxaa adi lagu yeelay? Warshadihii Soomaaliya dhulkaagaa laga dhigay. Siyaad Barre aduu ku roonaaday. Warshadihii waxaa la ku siiyey. Dagaal ma aadan gelin, haan jiir ku weynaaday ba ahayd. Jamhadaadu tii ugu dambaysay oo dadka ku dayatay ba ahayd. SNM iyo SDF baa ku dayatay, dugaaga dugaag ku dhalay. Markaasaad Xamar iska burburisay. Waxaa la shimbiri maalin bay dab qaato, maalintiina buulka hooyad bay gubtay. Dugaag dadka ugu dugaagsan dadka waa dadka Xamar ka yimi. Siyaad Barre iyo Soomaalida kaleba Xamar bay dhistay. Jamhaddii ugu dambaysay cid aan waxba la yeelin ba ahayd, dhulkoodana cayil baa ka muuqday. Markaasaa iska baabi'isay wixii lagaaga tegey. Maba la rabaa inaa qolyahaas moogtahay koonfurta la hadlaba, moogtahay waaba dugaag. Maxaa dugaag la hadlaya aniga? Laakiin qodobkaas halkaasaan dhigaya aniga. 7-7 hadduu karaamo lahaa, haddii dhib cid la gaarsiiyey, waqooyi ba ku dhacay. In looga abaalgudo bay ahayd, in loogu karaameeyo bay ahayd, in loo xilqabo bay ahayd. Walaalayaalow, dhib badan baa dhinaciina runtii ka dhacay. Xataa dagaalkii 62gii, sorry, 63gii bay ahayd dagaalkaasi, xataa waqooyi saamaynta ugu badan.
64 64 kii buu ah, 64.
64 buu ahaa, haa. Ina guuxa iyo waa la gubay, dhulkaa lala simay. Amxaarada way gubtay, Wajaale iyo way gubeen, Dile iyo way gubeen, ma garanaysaa? Aw Bare iyo I don't know. Dadku mogta waxba taariikhda ma eegaan mogta. Markaasaa waxaa rabaa in inta saa waxa loo arkaa afka lagu soo kala qaado, af urayo aan xali la cadayin. Markaasaa dadkii Soomaaliyeed kala yaacay. Adeer, yuhuud baa loo gelayay. May ey khansiir cayilay baa la cunaya, khansiir cayilay baa la cunaya, because adu khansiir caataa cunaysa. Qodobka ugu dambeeya aan kaga baxayo doodaas aan kusoo kufinaya waxay tahay taariikhaas halkaa xabaan xiganaya. Ma raba inaan taariikha badan xigto. Ilaah baan idinku dhaariyey, taariikhdii Soomaaliyeed marka buwaagta lagu qoray, dadka reer waqooyiga waxaa lagu qoray, buugaagta loogu qoray, khamri bay cabbeen. Xamar markay imaanayeen dhilooyin iyo khamri bay keeneen. Wallaahi bilaahi tollaa inaan bay sheegeen. Rag saraakiila madaxa baa ku hadlaya, koonfur ka soo jeeda, lahaa waqooyigu khamri iyo dhilaysi bay keeneen, bay koonfur noogu keeneen. Khamriga iyo dhilaysi iyo qaadka, saddexaasay keeneen. Kelmaddan waa gef, wax yara ma lahayn. Ruuxaan waa wax gefa. Maya, culimooyinkii baa ka yimi, culimooyinkii la leylay, raggii lahaa war kitaabka Ilaahay yaan loo gefin, waqooyi bay ka yimaadeen. Inuu ninkii Habar Jeclo ina wadaadiid miya mise ina walaaleeye? 10kii shiikh oo la dilay, lix ka mid ah ayaa waqooyiga ka yimi oo reer Somaliland ah. War kitaabka Ilaahay yaan la kansalin, yaan la dhihin Qur'aanku waa mansuukh, kuwii lahaa baa ka yimi ee dhilooyin kama imaan iyo dad qaad cunaa waalwaalina kama imaan, culimadaa ka imaanaysay. Maxaa been loo sheegaya? Culimadii la leynaya xagee ka yimaadeen? Lix baa ka yimid de. Wadaadkii intuu ka istaagay masaajidka isbahaysiga yidhi war waa qalad, ina walaaleeye, ina wadaadiid, ina wadaadiid, sorry, ina wadaadiid baa la dhihi jiray, Habar Jecluu ahaa, war no, waa qalad yidhi.
Ina walaaleeyu ahaa, ina walaaleeyo.
Ina walaaleeye miyuu Okay, ina walaaleeye.
Madoobu ahaa.
Wadaadkii koobaadoo ka istaagay buu ahaa. Shan kale oo iyaguna reer Somaliland ka istaagay. 10kii la laayay lix baa ahaa. Hadday khamri cabbaan oo dhilaysi yaqaaneen, maxaa culamada ka dhigay? Maxaa ka dhigay? Afkii baa dadkii lala gelay. Taariikhda waxaa loogu qoray inay dad qashina ahaayeen.
Khamrigay cabbi jireen, qaadkay cuni jireen, saasay ahaayeen, dad liita bay ahaayeen, gaala raac bay ahaayeen, nagaash bay ahaayeen. Haye, markaasa qof walba koonfurta ka soo jeeda afxumadii buwaagta loogu dhigay buu daldalaya. War waaye dad aasaa u caydan oo nasabkiiba ka saarteen oo ey ka dhigteen, hadday idin dhaheen waa idin nacnay uf. Shalayna gobonnimo ugu soo biiray Soomaaliya markii la midoobayay, afxumada loola tegey, waay maanta lagu haystaa. Wax reer koonfureed intuu soo qabsaday igala doodaya ma jira. Anu ma rabo qof reer waqooyi ii jawaab, ani ma rabo, ma jira. Waxaan koonfur ka yimid ii jawaabay, hoos bay ka wada caytamayaan. Ma doodi kartaa? Ma sheegi karaan, ma sheegi karaan. Waay taariikhda distortion loogu sameeyaa dadka taariikhdooda marka la dispossess gareeyo? You know, when you are dispossessed of or you're stripped of your history, la distort gareeyo taariikhdaada, qaabkii saxda ahayd laga bedelo oo ilmahaagu xataa wuxuu baranaya inaad gaala raac ahayd buu moodaya. Markaas wuxuu leeyahay anagu gaala raacyaan ahayn. Horaa loo yiri ii door wagaashiye kufriga wacd alla u yaal. Dee haddii ay sayidkiis hayeen ya oo sayidku dacaayad ku tuuray rag ay is hayeen, markuu kelmaddaa lahaa dee Jaamac Cali Jaamac Haabil buu ka waday. Cali Jaamac Haabilna wuu u dhaaminayay sayidka, isna waa u dhaaminayay. Ya ninkii ahaa Ibraahim muxuu ahaa, Ibraahim Xayd muxuu ahaa, Ibraahim Xayd miyuu ahaa ninkii Sacad Muuse ay keena gabyaaga hadde? So Ibraahim Xayd maahayn oo isna lahaa Daarood kolley jabkiisu kole waxaa loo Sayid Maxamed baa loogu dawgalay lafihii kolley lafihii jid baa leey lafaha shuxay maxay ahayd ninkii lahaa hadda ay keena dadku sugaanta ma hayaan baalma Ibraahim Xayd baa la jamaana nin Sacad Muuse waa gabyaa oo sayidkiis haya.
Ibraahim Xayd buu ahaa, Sacad Muuse ahaa walaal, Ibraahim Xayd.
Soo ma hayn? Haa, kolley Daarood kolley waa jabay buu lahaa, saasuu lahaa. Kolley lafihii duxay kolley toggii jid baale baa lafihii juxay yaalaan kolley daacundilkii ina caro baa loogu dawgalay sayidku ka waday. Ina caro waa sayidkii, daacundilkii ina caro baa loogu dawgalay. Marka raggaasay dee sayidkiis hayeen isu jawaabayaan. Marka kelmadihii lagu wada hadlayay rag isu gabyaya oo laakiin in taariikh laga dhigo oo dad Soomaaliyeed magacooda loogu gafo ma aysan ahayn. Anu marka waxaan kaga baxayaa Ibrahim Xayd, exactly. Anu marka waxaan kaga baxayaa qof aan macnihi waxna aan garanayn oo markii xaqiiqda laga hadlayo cid baa u naaganaysaa, leefleef baa wadaa. Annaga cidna ma leefleefino, karaamana kama rabno. Anu nin reer Puntland aan ahay, maxaan uga baahanahay ninka Hargeysa Burcad degan inuu aniga qabto? Ii sheeg waxaan uga baahanahay. Waxbaan uga baahanahay walaalo, waxa ii qaba walaalo, hubisi waxba ugama baahnide, nothing. Waxaan uga baahanay male. The only thing aan uga baahanahay waxa weeye waraan isnabadgelino, aan kala nabad galno. Soomaali way isku gaftay, waa isku qaldantay. Walaalow noolow, anna waa noolaanaya. Ii ogolow dhulkayga inaan xukunto, adna dhulkaaga xukuntay, aan kala nabad galno. War warkaasoo war fiican ma? Laakiin waxa aan uga baahanahay aniga ninka Hargeysa iyo Burco iyo Gebile iyo Wajaale iyo degan, maxaa la yidhahdaa, Boorame iyo anigu waxaan uga baahanaa male. Walaalow noolow, anna aan noolaado, aan isnabadgelino. Soo nin muslima matid oo Soomaaliya ahaa? War walaalow aan isnabadgelino. Waa inta koonfur laga laayahay. Afxumadeen aan iska dayno. Maxaa ii afxumaynaysaa walaalow? Waxa weeye afxumada aan iska dayno, noolow aan noolaado. Kaa Jabuuti maxaa dhib isku qabtaan? Maya. Kaa Jigjiga dega ma dhib baa isku qabtaan? Maya. Dee anna Soomaali kalaan hayda, aan kaa nabad galo. Maxaa dhiiggay ku falaysa? Anna dhiiggaaga ma rabay daa. War intaasay Soomaali u baahan tahay. Afxumadana ha la iska daayo, wixii dhacayna ha laga wada hadlo. Laakiin anigu bointiga un baa rabay inaan sameeyo. Qofkii ka doodaya dee dooda ha qaado, ha ka doodo. Laakiin qof aan waxba garanayn yaanu maaragtay anaga mayg noo qabsanoo nala hadlin. War waa idin soo celiya, raalli ahaada ilmaha, raalli ahaada.
War soo
Wareedha waa idin salaam.
Waad ku mahadsantahay naadir, waad ku mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay, ilaa khayr ha ku siiyo walaal.
inkaadi hadda soo
Wareedha Ma hadla aniga.
Ha bal moodka ii gala.
In yar may dhahdaa.
Ya.
Kolley Bashiiro waxaan u malaynayaa inaan kaasoo yaro horeynay. Horta profesorka aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeyaan dee cadceed sacab laguma qarin karo wixii dhacay.
Ma ma ugaaska de ugaaska horta u daaya.
Dee wixii uu kasoo
Ugaas soo dhawow.
Ugaas ku ekee.
Ugaas soo ugaaska ugaaska
Bal udaa gabdhaha labadooda, udaa gabdhaha labadooda erey ha yidhaahdaan oo markaa dee waan isku soo noqonanaa.
Waan idinka degaynaa walaal, waan idinka degaynaa idinkoo naga raali walaal.
Ah inaadan labadiina erey iska daa inaadan.
Waa rag badan baa jooga oo yara ceeb walaal haa.
Waan ni ogolnaa inaadan labadiina erey yidhaahda.
Hay.
Idinkoo raaliya, weliba idinkoo raaliya, inantaas iga horreysay, Aamina iga horreysay.
Aan soo koobahay, aan soo koobahay. Horta aad baan idiin salaamay. Profesorkuna aad buu mahadsan yahay. Wuxuu ka sheekaynayaa dee waa wax buruufa, kamuu sheekayn akhyal. Laakiin wax badan baa isaga laftiisa aanu ogeyn profesorku. Haddeer 43 nin oo Burco laysku xidhay subax Oo mid dembi galay ku jirin, oo hal dembi lagu soo oogay, oo caruur iyo cirooleba leh, oo madax dhaqameed leh, oo waxaan kugu idhi hal ninoo askari ahoo iskarbaaniya ku jiray oo la yidhi lacag yaroo aan u malaynaya inay u dhiganto $10 oo iminka aba ayaa kugu maqan u xidhnaa. Inama miyi laga soo qabqabtay, odayadii magaalada rag qaad laga layidhi qaad baad soo geliseen oo la qabqabtay. Subaxbaa 43-kaa nin magaalada Burco laysku xidhay. Saddexda iyo afarta iyo shanta iyo tobanka iyo inta laysku xidhayay iyadu dee way iska xarar beeshay, laakiin intii ugu badnayd ee hal subax laysku xidhay 43-kaa ninee tijaarta lehee, madax dhaqameedka lehee, qaadlayaasha lehee, dad miyi laga soo qabtay oo layidhi halkanaa mahmarmaray oo aad joogteen le ayay horta ayaa jiray. Dad kale iyaguna jiray oo xaggan Sanaagta iyagana iska rogooyin dabadood laga dallacay iyagana. Wixii meeshaa ka dhacay dee wax badanna waad ururisay xogtooda oo waad ogtahay, wax badanina way kaa qarsoon yihiin oo dee ma ogid, oo dee taa 43-kiiba way kaa maqan tahay. Maanta siday Burco iyo Hargeysa u camiran yihiin ama Somaliland ba ay u camiran tahay, dee tabtaasunbay u camirnayd oo markii dambena maafiiq looguma imanin. Haddii jiingad reer ku jiray iyo haddii aqal daara lagu jiray, wax allaaliya wax loogu yimi may jirin, iyadoo gelgelinahunbaa loo yimi. Waxaasoo dhanna waxa weeye dee wixii geysanayay dad Soomaaliyeed bay ahaayeen iyo dee taliskii markaa meesha haystay. Waxaasoo dhan haddana waa laga soo waaday oo dee dadkan reer Somaliland weliba dee reer gaara bay ahaayeen dadkii waxaa loo geysanayay mowdkooda iyo maalkooda iyo naftoodaba. Iyagoona cidna waxba daba sidin, dee inay waxay talo ku gaadheen uun inay aanay dib dambe wax ugu darsan, maadaamay Soomaali dee markii hore Soomaalinimo qaaday oo muxubo qaaday, dabeetana dhaxalkii uu noqday dee in caynkaa loo galo. Waxaasoo dhan waxaa ka darnaa, professor, oo aanad ogeyn hablaha timaha laga xiirayo ee inta la qabqabto la yidhaahdo hadday 3da galabnimo dhacdo dibadda qofkii usoo baxa waxa weeyaan jeelashaa lagu guraya, xabsigaa Burco. Ee dabeedna inantii hadday doontoba iyadoo suuqa ku maqan ay saddexdii barhkii dhacday ee dabeedna la qabtay ee jeelka la geeyey, timihii halkaa joogay boqonta subaxii soo baxday iyadoo dhukuran. Walle iyo bila inaanan been idiin sheegin, aniga in adeertay rumaa xataa ku jirtay kuwii timaha laga xiiray, Ilaahayna waa ogaya, weliba dugsi sare dhigata. Waxa weeyaan dee horta wixii dhacay wax maanta aynu hadal kusoo koobi karayno maaha, laakiin dee waaba wax dadkana ay iskaba liqeenba oo aanay cidba daba sidin. Laakiin waxa aniga ii muuqata in weli haddana lasii doonayo dadkii waxaa lagu sameeyey, in weli maxaan idhaahdaa dee loo soo bu-ayo laleeyahay waa lala dagaalamaya. Sabab loola dagaalamayo, markii hore waa lala dagaalamay, wixii la doonaa lagu sameeyey, waa la xasuuqay, moodiyo maan lagagama tegin, dabargooye baa laysyidhi. Dee Ilaahay tiisa uunbay dee ku nool yihiin oo dee aan ma garanaysaa tii Allaanay noqon. Waxaanse la yaabanaha dadka weli soo bu-aya ee marna wax gaalaysiinaya, marna le dagaal baanu ku qaadaynaa. Ma la waalanya horta? Miyaanu caadi jirin? Anigu waan yaabanahay horta, waxyaalaha qaarkood baan la yaaba, ma ogtahay? Profesoorku wuxuu yidhi waxaan soo daraasadeeyey inaa dadka lagaga daba tegayay diyaarado. Profesorow, ma iga qaadanaysaa inaan anigu xay ahaa oo aan joogay Hargeysa oo intaanu ka qaxnay aanu tagnay Geed Deeble meesha la yidhaahdo, Ilaahayna marag iyo markhaati uu ka yahay, oo diyaaradihii Caashawaal baanu odhan jirnay ka dambe iyo ka horeba intay nagaga daba yimaadeen ayadii aanu gallay, intay jawi hoose kusoo duusho diyaaraddu, annagoo sidaa dhirta hoosteeda u jirna ay taraysada sidaa noola dhacaysay, oo ka kurtu go'ayso iyo ka baridu go'ayso iyo ka bowdadu go'ayso iyo ka madaxu go'ayo iyo ka calooshu go'ayso, aan loo kala aaba yeelan caruur iyo ciroole, oo meydka uun sidaa tarab tarab uu saa isugu dultubnaa. Warniyo wixii dhacay waxaan isleeyahay anigu adduunka meelay ka dhicin ma jirto, adduunyada meelay ka dhicin ma jirto. Laakiin dee maanta waa laga nool yahayoo dee wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxaan dareemayaa in weli haddana la doonayo dadkii waxaa lagu sameeyey in haddana weli Soomaaliya ay leedahay maxaan idhahdaa waa lala dagaalamaya, duulaanaa lagu soo wadaa. Dee shalayba waa dabar jaraa laysiri, laakiin may dabar go-inoo dee tala waa ta Alle. Dee maantana dee waynu aragnaa weli in lasoo bu-ayo, waynu se eegay ureysate waxay umuli doonto. Adiguna aad baad u mahadsan tahay, xogo badan baa weliba kaa maqan oo aan u baahanay inaad ururiso, inaad soo ururiso.
Waayahay. Waayahay.
Aad baan idiin salaamaya.
Waayahay, waa ku salaamaya. Waayahay.
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Adna sii Soo dhow.
Walaal.
Ha, inaad horta waan salaamay, si wax wanaagsan dhammaantiinba, rag iyo dumarba.